Xaaska siyaasiga weyn ee Buuba. Dhammaantiin barnaamijka wada share gareeya. Soomaali, aad baan idin salaamaya. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Mala waaba habeen wanaagsan dee, waa ciladii way dhacaysaa, ma ogti? Markaa habeen wanaagsan baad leeyahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan sii qaybiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ma garanaysaa aan update ka siiyo. Dad badan baa ila soo xidhiidhay, waxay igu idhaahdeen, bal niyo waxaad war naga siisaa laba arrin. Laba arrin bay dadku rabaan. Waxaan ka hadli doonaa xaaska Buuba, waan ka hadli doonaa, si adag baan uga hadli doonaa. Wixii kale jiraan ayaa waan ku dari doonaa haddii la idhaahdo ee muhiima ee loo baahan yahay. Okay, Soomaalina waxay leedahay hal dowlad bay leedahay. Waxaan iska soo dhaaf, waxaan maamul iyo caynkan iyo reer iyo waxaas. War waxaan waa la dhaafaya, waxaan wax soconaya maaha, wax shaqaynaya maaha, waa la isku dilaya undi. Horena waa la isu dilay, iminkana waa la isdili doonaa. Dee magaranaysa haanka la isku dhufan doonaa, ma fahanti? Waayo waxaanu dee dowlad baan meesha ka jirin, dowlad baan ka jirin, nidaam baan jirin. Qof baa dumaraa la iska xidhanayaa, ilmo yar baa la xidhanayaa. Waa waxaa magaranaysa wixii magaranaysaa nin baa magaranaysa abwaangaariya wuxuu lahaa: wixii laga dagaalamay, wixii laga dagaalamay wuxuu dooriyaan jirin, wax u dooriya wixii laga dagaalamay wax u dooriyo oo magaranaysaa dee bedela ma jiraan. Wixii laga dagaalamay wax u dooriyaan jirni. Dooxa aada Boorame kuma geeyo daafeed. Aniguna dacqurankii gacmaha igu dirmo, weli dowliskaygii dirri buu ku dhacayaa. Dabaalnimona kama aha degal mahsanaantuye. Way maqlaysaa maan filaya, si fiican bay maqlaysaa. Way marka waxa weeye dowladdii aynu magaranaysaay ridnay dembi weyn bay ahayd. Maanta waxa meesha yaalla waa arkaysaa. Qof walba kuma qanacsana, maamul goboleed kastaba ahaw. Macaa Somaliland ba ka hadli maayo, war maamul goboleedadoo dhan baan ku qanacsanayn. Dadku kuma qanacsana maamul iyo reer iyo waxaa kuma waxna ma soconayaan. Waayo waxan waa la isdilaya, aakhirka waa la isdilaya un, moogta, waa la isdilaya un. Waayo maalin walba marka gabadh la qabta ee la xidhay ee maxaa lagu xidhay? Waxay soo qortay qoraal bay soo qortayoo waxay tiri barasaabka hebel bay ku sheegtay barasaabka. Ha haddaa maxaa tahy? Barasaab baa tahay Muusow. Way Muusow, anigaa barasaab kale, barasaab baa tahay. Weliba barasaabkaad ka lidataa inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay doofaarkii waad ka lidataa, wallah oo billahi waad ka lidataa. Weligaana rag iyo rabbi toona ma taqaanid, rag iyo rabbi toona ma taqaanide. Bal waa meesha aad gasha adigu. Anigu wax dowlad la yidhahdo naqaana ma jirto. Naga tag dowladdaada iyo hooyadaaba. War waxaan dowladda noo soo qoray neefka muxuu ah? Dowlad dowlad kulaha dowladdu maxay tahay? War barasaab baa tahay oo fataal baa tahay, soo maad garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, caawana waxa weeye waa la gelafayaa meeshan Somaliland iyo waxaan laga hadlaya. Annagu mama naqaano Somaliland, soo maad garan? Annagu ma naqaano waxaana ma garanaysaay. Waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya. Nin walba meeshiisa ha qabto, nin walba meeshuu ka yimid ha qabto. Wax wada joogaya ma jiraan. Kuwiina Burco ka yimid oo Burco qabta idinkuna. Habar Jeclayso idinkuna doolaal laydkama haysto oo iminka meelaha kama caabadaysaan. Doolaal baa la xidhay 2 sana, war 5 sanaa lagu xukumaya haddii la doonay. Ninka soo dhiciya ama hadalka joojiya idinkuna. Doolaal baa la xidhay, caawa dhan nooga sheekeyna, habeen walba life kusoo gelinay. Waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo waar dowladda, ma garanaysaa, Soomaaliya, ma garanaysaa, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, dumarna may xidhi jirin, inan gumeedna may hayn, ducufna muu ahayn. Bal adigu waxaad u fiirsataa waxa meeshaa ka socda. Weeg maalin walba gabadh umalaa la xidhay. Waxa la leeyahay maxaa lagu xidhay? Calanka Soomaaliya. Oo Muusahani calanka Soomaaliya waa uu og yahay, waxna uu ku soo bartay, waxbana muu soo baran de. Muxuu soo bartay qofka? War qofkan waa duufle, waxba muu soo baranba. Ruushkiina waa soo dhacay imtixaankii. Anigaaba waalan le waxbuu soo bartay. Muxuu Muuse soo bartay? Nothing wey, waa nothing. Waa wax ka fulaysan ma jiro, ma garanaysaa? Wax ka ciilqabaysan ma jiro. Waa ciilqabe inan gumeeda weeyaan. Labada arrin baa iskugu darsamay. Marka wax kale oo meesha ku haya ma jirto. Marka haddaad u wanaag as leedahay, ma garanaysaa, waayo doqontu baa la yidhi, doqontu hadday ku ligado kaa kici mayso. Horta annaga namaad legdin, namaad legdin. Dad baan meelaha ku arkayaa leh waa laynaga adkaaday. War waxba lanagama adkaan, warya, waxba lanagama adkaane. Adigan ma garanaysaa waan wada guddidiina Garxajisa maanta shiraysay waxaad soo saarteen caawa damiinad. Waxaan arkay horta, waxaan aad horta u hambalyeynayaa Boqor Raabi. Boqor Raabi waa libaax nina weeyaan, waa libaax nina. Xiniyihiisana magaalada Hargeysa ku jooga, xiniyihiisa intaa lalig buu Hargeysa ku jooga. Muusena 100 jeer buu magaranaysaayey u hanjabay. Muuse kuma soo habayaama Boqor Raabi. Waa sidaa. Boqor Raabi maxaa idiin diiday? Boqor Raabi runtuu sheegaa, qamuun yaa tay buu ku dhahdaa, dayuusna waa tay buu ku dhahdaa. Muuse wuu maqlayaa. Waxa weeye wallahi billahi tallahi inaanu hadalka ka duwin ninka Boqor Raabi la dhahdo. Hadalka Muuse Dameer iyo waxa kama duwo, waayo waa nin uu yaqaano weeyaan, waa nin uu yaqaano. Waaryaa wax dowlad la dhaha laan hanoo soo qori laan iyo waxa calanka buluugga la soo qoro, calanka buluugga qora la soo qoro. Waryaa waxaan ma jiraan maamul goboleedadan dhammaantood. Anigu mid Kama hadlayaba Somaliland qura ka hadli maayo. War maamul goboleedba ma aaminsaninba, maamul goboleed hawadii ha tagaan kur, ma fahanti? Dalkan waa in laisku furaa, dalkan waa in laisku furaa. Dalkani waxa weeye khayraadkiisa waa inuu la soo baxaa, dalkan waa in la isdhex yaacaa. Falilaahi alxamdu, fanaaniintii Muqdishoy qabtay, iminka qof walba Muqdisho u socdaaba, soo mad garan? Markaa sheekada calan baa lagu xidhay iyo calan, horta calan baa lagu xidhay iyo ma garanaysaa, Farmaajo 100 jeer bay isla sawiraysaa, 100 jeer bay isla sawiraysaa Farmaajo. Mahdi Guulad 100 jeer bay u tegaysaa, soo mad garan? Hooyadaa may dhalin gabadhan. Gabadhan nin madaxa qaba Hurra Buubaa la dhaha, siyaasadda geeska laga yaqaano. Adiga ma xaggee laga yaqaana? Who knows you? Yaa ku yaqaana? Nobody knows you. Qofku yaqaana ma jiro. Qashin baa tahay, qashin. You are rubbish baa tahay. Waryaa, cid ku taqaanaa ma jirto. Yaa ku yaqaana adiga? Halkee laga yaqaan? Ninkan Maraykanka, magaranaysa, ula shiraa, Turkiyu la shiraa, dowladaha diblomaasiyiinta donorska ayuu la shiraa. Muuse halku dhaafaa? Geelijiro xunoo reer miyiyo wax laga dhigay weeyaan oo doqonay, soo mad garan? Boqor Raabi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nin ragaad tahay, wallahi nin ragaad tahay. Si adagna maanta wada hadashay. Waxaana tiri hablaha dumarka ha ku meermeeraysanay oo timaha jijidini, ragga u soo bareero. Bal Ismaaciil Hurre Buuba dee wakaas isagana xidh. Hadalkaas waa goodin weyn, waa halkii ugu dambeysay weyn. Marka waxaan uu sheegayaa horta dadka waxaan dhibdheedgaraynaya waxa xidhan oo ma garanaysaa ay shalayto ay qabteen niman Mooryaana. Waxay ka qabteen xaafad eriyadooda bay gabadha ka qabteen. Gabadhu dhakhtarkay ku socotay, ilmo yar bay waday, meel halkaasaa laga qabtay. Waanad garanaysaa dadkani waa dad fuliyaayala weeyaan. Waxay dadka ka raadsadaan meel yani luuq ma adoo meel maraya, meel adoo barnaamij ka wada sheergaraya. Dhammaantiin intiina Soomaalinimada ka hadlaysa, calankaa buluuggaa bay naga dhexeeya. We are one nation baan kuri. Hal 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 waxay nahay, ma garanaysaa, nation bayna, soo ma? Hal nation bayna dhammaantiin. Maamul goboleedkaaga futada ku hayso warya. Haddaad maamul goboleed aaminsan tahay, dabada gasho, meel dhigo waxaaga, meel dhigo. Soomaalinimada nagala shaqee. Waddanku waa isku furmay. Shidaalkii waxa weeye waxa dowladdaa soo saaraysa, khayraadka dowladdaa soo saaraysa. Waxan kalena waa la baabiinaya, waa la baabiinaya. Waqtigeeda waaba dhamaaday, waaba expire ba. Waxan Ramadaanta inay gaadhaba maaha, waa expire. Ma maqashay? Waa expire, ma fahamti? Dadkana de laguma qasbi karo. De waxaan ma rabaan, de ma rabaan uf yidhahdeen. War waxaan hadday dadku uf yidhaahdaan, nobody say no. Qof odhan kara maya, uf lama odhan karo, ma jirto. Waxaan dadku way naceen niyo, way naceen, soo mad garan? Gabadha markaa meel luuqa laga qabtay oo ma garanaysaay oo aan xaafadda ahayn, xaafadda lagama qaban lahayn, oo taas waxa weeye qalad bay ahaan lahayd weyn in xaafadda gabadha Buubaa nin xunoo askariyo injir leh uu taabto, af halkaasaa lagaga dhufan lahaa midha. Meel luuqa laga qabtay gabadhii. Markaas waa niga idiin sheegay taliya xalayta booliska, ma garanaysaay, nin Dabagala la idhaahdo oo Garxajisa waa lala hadlay. Waxaa lagu yihi, war gabadha maaday ku xidhantay? Gabadhan yaa xidhay? Amarkan soo bixiyey? Waa lays eegeegay booliskii, afhayeenkii, waxaan adigu meesha jooge, waxaan dad maahay, waxaan ka hadlaba maahay. Waxaas adigu dadkaa garanaysaane, dadna ay yihiin, ma garanaysaay, u shaqeeyayaasha iyo qaarna, ma garanaysa, ay yihiin kuwa amarada soo bixiya ayaa la weydiiyey. Wixii o dhan way iska leexiyeen. Aamusa waryahoy, aamusa. Calanka Soomaaliya halkan lasoo dhigayaa, waxa weeye waa laga taagayaa. Wax Somaliland la yidhaha iyo wax, magaranaysa, maamul goboleed Jubbaland la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaha toona ma jiraan. Dalka waa la isku furayaa, shidaalkii baa lasoo saarayaa, dalkani hore u soconayaa. Waxa weeye wixii diidana dhakada laga garaacaya. Annaguna waxa weeye wixii diida dhakadan ka garaaci doona. Dhakada haddaad diiddo, dhakada laga garaaci doonaa. Waa lay duqeeyey, waa lay duqeeyey baad odhan jirtay iyo waa lay xasuuqay baad ku meeraysan jirtay. Dhakada laga garaacaya wallahi. Ninka ugu horreeye dhakada kaa garaacaya waa aniga. Cid kaleba lagu dooni maayoba, qof kale oo lagu doonayaa ma jirto. Qofka dhakada kaa garaacaya waa aniga. Anaa kuu qasbay. Waxaan leeyahay Xamar baa loo socdaa. Meeshan maqaaxidan ha la xidho. Maqaaxidana waa maqaaxi aan soconayn, fashilantay weeyaan. Arrimihii dibadda way xidhan yihiin, magaraysaa, falaydada caalamiga oo dhan way xidhan yihiin. Maxaa lagu jiraya marka? Ma been baa lagu jiraya habeen walba? Mise waxaan ka shaqaynaa annagu heblaayaa la xidhay, heblaayaa la soo daayay, maalin walba ka hadalna? Maxaa meesha yaalla? Maxaa yaalla? Wax yaallaa ma jiraan. Fashil baa yaalla, fashilkii adduunkaa yaalla meesha. Muusena waatuu ku dhimanaya horta tani. Aniga horta arrinta gabadhan ka hadlayaa, Doolaalna waan kusii xigsin doonaa. Doolaalna, ma garanaysaa, qoladii Habar Jeclo waxa weeye anigu ma fahansani ilaa hadda waxay damacsiin, ma garanayo. Odayaal baan hadlayay, si adag u hadlayay, laakiin waxaad moodaa moojidi ma garan karno. Waxa weeye nin siyaasi oo weyn oo Muuse xataa ka weyn baa la xidhay. Intaas siyaasi ahaa, reactionka laga bixiyeyna wax aan u qaadan karo maaha. Doolaal yacni Habar Jeclaa xidhay, Habar Jeclo u xidhayay ee iska daayay, waxan ha ku wareerinay. Waxa weeye gabadhan baan ka hadlaya, Sabaax. Sabaax Iron Lady waa gabadha ironta weeyaan, maaha Kama iman meelaha ilka dheer iyo dhadig iyo waxaas maaha. She's iron lady, waa gabadh bannaan degta weeyaan. Calanka Soomaaliya aad sheegtee way ku maydhanaysaa, calanka buluugga, biyaha buluugga ee Soomaaliya ayay ku maydhanaysaa. Soomaad garan, adiguna maad dirsan, annagaana Soomaaliya u diranay, waxa tagoo dhanna annagaa u dirana. Adiguna waaba tagtaa, waad nooga sii horeysaa. Fanaan baa taga, ina Cartaa jooga, kii kale xiirnaaye magaranaysaa Maxamed Cumar ayaa Muqdisho jooga. Cabdi Xaashi baa ka doorsanaya. Cabdi Xaashi oo kii idinku weynaaya ayaa Xamar dawlas la fadhiyo leh shirka ha laygu daro, inaan gumeednimadu kaga daray. Shirka ha laygu daro, maalin walba liiskaa laga reebaya, Dhuusamareeb ha laygu daro. May adu waxaa tahay dhadig baa tahay, kaadi labkii Saaq baa jooga lagu dhaha, labkii Isaaq baa jooga, Garxajiskii labkii Isaaq baa jooga lagu dhaha. Adigu dhadig baa tahay, you are dhadig, please just wait a minute baa lagu dhaha. Nasug baa, nasug, nasug, nimankaasa ku matalayay. Cabdi Xaashi waa kaas kolba meelaha Daraya iyo Axmed Madoobe hoos galay, isu leeyay ururka Badbaado Qaran iyo magacaaba. Badbaado Qaran maxaa dhex yaalla? Waxba dhex yaalaan de. Badbaado Qaran maxay qabataa? Meel xafiis ma laha, gaari ma laha, waa dadka bahdilan wey. Muqdishona way ku bahdilan yihiin, meeshay tagaanna way ku bahdilan yihiin. Waayo waa qof, ma garanaysaa, ee markiisa hore aan fiicnayn weyn. Dadka Soomaaliyeed qofka iskama bahdilaan, sababta loo bahdilaya waa la garanaya, waana lagu saxay in la bahdilana oo la xidho sidoodiina oo jeelasha laga buuxiyana waa okay. Aniguna ma soo furan doono, mana soo dayn doono. Ama haashtiri ha laga dhigto, ama dacas ha laga dhigto, ama dhammaantood intaa sidii Hitler meel la isugu keeno, gaas iyo kabriid ha lagu qabto, anigu waxba igama gelin. Dadka waan ku daalay, miyaa ilaa qiyaamaad ku daalaya? War dadkan hiil ma galaan, wax hiilay galaan ma jiran. Wax hiilo waa inan gumeedo weyn, waa inan gumeedo ma galaan, hiil ma galaan. Soomaali looma hiilinayo, uma hiilin, anagu uma hiilin. Wixii la doono ha laga samaysto, wixii la doono ha laga samaysto. Xasuuq baa laga hadlayaa ee 50 50 haddii la doono la isugu xidho. Marka waxa weeye barnaamijkan share gareey, Maxamed Kordhiye, dhammaantiin wada share gareey. Marka waxa weeye taliyaha ciidanka booliska, sidaan xalayta sheegay, waa lala hadlay arrintii. Wuxuu yidhi aniga maaha arrintii, Muuse iyo faamiligiis iyo laba islaamood oo midna la Rooda, Rooda ma garanaysaa magaceedu maxaa naanaysteedu? Rooda Maafiya meel la magaceedu talow, magaca noocaasa, Rooda iyo Asli, islaan kaloo Asli la yidhaha, Aslina maahe, waa inkaar qabto weyn weynaatee. Labadaa islaamood iyo naago kale oo ma garanaysaa iskuullada iyo balaayadii qoomaluudka ah, sheekada kuwaasna way ku jiraan, waanay ka dambeeyeen in ma garanaysaa gabadhan meel gaara inta laga qabtay la xidhay oo ma garanaysaa sheekadiina boolis waxay yidhahdeen anagu arrinta kuma jirno. Ismaaciil Hurre Buubaag xaaskiisana anagu ma garanaysaa dee umaan socon, waxaan ma garanaysaa ku haysanana ma jirto. Sheekadii waxay fadhiisatay Muuse Cabdi Dameer ayay fadhiisatay. Waa ninkay fadhiisatay weeyaan, ina Cabdi Dameer weeyaan. Hadda waa ninkaa garanaysaan, waayo Buubaa buu ciil u qabay, Buuba ayuu ciil u qabay. Siyaasadda lagaga adkaaday, shay ma garanaysaa, aqoon ahaan baa loo bahdilay, aftahanimaa loo bahdilay, caalamka waxuu ka yaqaana ma jirto Muuse. Waxa weeye Buuba ayuu ma garanaysaa biyo hoostood ka arkay. Buuba isagoo ku socda ayuu gabadha ma garanaysaa inanta u xidhay. Ma aha wax kale maaha, waa sababtu u xidhay, waa saas weyn, isagaana haysta. Haddaba guddidii way fadhiyeen maanta casarkii, markii salaadda casar lasoo tukaday, guriga Buubaa baa la wada joogaa. Niman badan oo ma garanaysaa dhalinyaro badan oo weliba nimankii Saaratuuga iyo Afraad iyo raggii ma garanaysaa waddankan qalqalin jiray waxay yidhaahdeen macaa sixirkii ma garanaysaa hubku kor buu kacay. Caawa magaalada Hargeysa qoriga AK-47-ka ah lacagtiisu way kordhay, lacagtiisu qoriga AK-47-ka wuu kordhay. Waxaad maqli jirtay Muqdishoa hubkii qaaligaroobay, Hargeysu caawa qaaligaroobay hubkii. Soo maad garan? Lamana seexanayo, lamana magaranaysa raaxaysanayo, cid joogaysaana ma jirto. Walla inaan la raaxaysanayn oo magaranaysa lagu raaxaysanay Hargeysa, cid u soo hoyanaysaana ma jirto. Waa la baabiinaya, waa la baabiinaya meeshan. Wax dhisnaa Ilaahay oo may 30 sano dhisnaad, maxaa 30 sano lagu haya? 30 sanoay dhisnaad baad naleeda adigu, maxaa lagu haya? Hubkii waa qaaligaroobay, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqiyo aad u weyn baa ka socda. Gurigii Buubaa wuxuu noqday talis caadi noqday, taliskii ciidanka ayuu noqday caawa. Waxaana runtii yimid raggii ku jiray, ma garanaysaa, daydag ahaan jiray ee taqaaneen ee qaxan jiray, nimankii oo dhan guriga Buubaa bay joogaan. Hub iyo wax walbana waa laga hadlay, gacantaana laga gelinayaa. Waxaana qoryaha ma garanaysaa gawaadhida shaambo xayraankana kurtaa laga jarayaa, qoryaa la saarayaa, ha layskaga qaxo, ka qaxay meesha, ka qaxay. Shacabka waxaan u sheegayaa u qaxa meelaha u qaxi jirteen, si qaxa magaalada. Annaga iyo Muuse lanoo banaynaya, annaga iyo Muuse ayaa lanoo banaynayaa.
Waxa weeye intaan ma garanaysaa ee meeshaa ka saarayno ee dee dowladda Soomaaliyana imanayso, dowladda Soomaaliya calankeedaan ka taagaynaa. Waxa laan la yidhaha calankan saddexda midab le aan annagaa samayne, intaan ma garanaysaa gubnaan meel ku tuurna. Laa ilaaha illa allah kama saxayna. Kelmadda laa ilaaha illa baa qalad ku aba. Kelmadda laa ilaaha illa allah ee dadka lagu abuse garaynayo qalad bay ku tahay. Calankan waa in laga jaraa. Marka hubkii caawa waa qaaligaroobay, hubkii waa qaaligaroobay. Meeshanna lama hurday, wallahi inaan la hurdayn, wallahi inaan la hurdayn. Carruurtaada ka kaxayso. Dadka qurba joogi ha ka noqdaan meesha, ha ka noqdaan. Qosol loo baahna munay, qosolka joojiya. Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jeclo iyo dhegeysta. Habar Jeclo horta waa niman dee lagu tashan jiray oo waxbay dee samayn jireen, laakiin sixir baa la saaray, way iska wada qoslayaan. Halkaasi waxay soo qorayaan Doolaal baa la xiday 2 sano. Wallahi waan yaabay. 2 years ayuu taani oo baasta karin jiray ayaa wuxuu yidhi maxkamadda lagu horta maxkamad ma jirto meesha, wax maxkamadoo jira ma jirto. Maxkamadda Aadan Xaaji Cali baa jooga, waa nin Ciise Muuse, Muuse u shaqeeya, wixii lagu dhaha sameen buu samaynaya, ma garat? Marka maxkamad baa xukuntay iyo waxaan horta iska daayay. Muusaa xukumay, Muuse Doolaal Muusaa xukumay, ma fahanti? Iyo Nuux Taani labadaasaa xukumay. Maxkamadda lagu sheegaya wax kale maaha. Waxay soo saxeexeen, waxay yidhaahdeen odayga intaa leegay mujaahidka ee dee dalkan taariikhda ku leh, ilan ma garanaysaa, Nuux Baasto taarikh kuma laha meesha. Nuux Baasto biyuhu suuliga dhigi jira oo dulli buu ahaan jiray. Nuux Baaste macaanaa la yidhahda, baastadu karin jiray, ma fahanti? Iminku dee ilan ma garanaysaa, ilan iminku dee iminku ma garanaysaa meeshan intii ragga raggaha uu soo u soo socdaan, raggii raggaha intay soo socdaan ayuu meeshan filinka maaragtay Hindiga ka tigidhka ururiya maaragtay, intaasuu tigidhka ururinaya maahane meesha waa ka tegaya, waa ka tegaya. Nuux Baaste macaana ayaa 2 sano u jaray Doolaal. Waa la yaabay. Waxaana uu yidhi ma garanaysaa maxkamadda militariga xukuntay. Maxkamadda militariga xagay ku taalla? Waariyaahe, been ha sheegin. Muusaa xukumay, Muusaa Doolaal 2 sano xukumay. Nuux Baastana waxa weeye waa isla ogyihiin. Labada nin baa xukumay horta Doolaal. Cid kale oo magaranaysa haysata iyo Soomaaliya la hadlayna waa been weyn waxaas. Warkaasi waa sheekada lagu macaaneynaya. Hadduu Soomaaliya la hadlay, Soomaaliya isagoo Muuse ula hadlaya soo kii lahaa Cabdi Xaashi waa in adeerkaye, waa nin wanaagsan, ma garanaysaa, dalka iyo dadkaba u danay, hal la doorto oo ma garanaysaa Mahdina waa tuug tuug dhalay, soo kii lahaa. Ma ninkaasaa imika ku eedeyn karaa Doolaal? Magaranaysa Xamar buu la hadlay, Muusaa la hadle oo dawarsi tagay. Reer dawarsade, reer dawarsade, dawarsi, dawarsi.com baa tihin. Meel walba waa dawarsanaysaan. Fanaaniintiinu marka xayraamaan Muqdisho yaacaan, dig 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 dig. Muqdisho xaguu qabanaya? Kii muxuu ahaa labadii maxay tii nacabku derbiyadaha jira iyo kii kale muxuu ahaa, ma garanaysaa, siloonka, labadii waxay joogaan Muqdisho, kuwii kalena way kasoo horreeyey. Dee maxaa adeerkood maxay markaa ka helayaan Muqdisho? Muqdisho sharaf idima taallo. Muqdisho annaga kana Muqdisho annagu waxaan ka nahay saamileyda siyaasadda iyo magaranaysa dadka Muqdisho maamula xagga siyaasadda waa annaga. Cabdi Xaashi baan maamulayn. Wixiina waad ka soo saarayna, Muqdishona waad ka saarayna, Hargeysana waad ka saarayna. Bal meesha aad qabanaysaan waa la arki doonaa. Marka waxa weeye Doolaalna Habar Jeclay 2 sanaa la xukumay, waa arkaysaan. Haddii dee magaranaysa idinku ninkaa horta idinkaa haysta Doolaal, waxay ahayd hal mar in wax gacanta la saaro oo niman loo afduubtay ahayd. Haddii Doolaal cid loo afduuban lahaa, casarka dheer buu Muuse soo daynaya. Annaguna waxaan qorshaynay horta annaga gabadh baa naga xidhan. Waxaa naga xidhan waa gabadh, waa Sabaax. Sabaax waxaan u afduubanaynaa gabadh, laakiin idinku Doolaal baa idka xidhanay. Dee Nuux Baasto u afduubta. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la afduubto oo la tagtaan meesha maxay la odhan jiray aad degi jirteen, Yurobe maahayd, Yurobe, Yurobe haddaad la tagtaan oo telefoonka Muuse ugu dhiibtaan, casarkaa la sii daynaya. Doolaal la leeyahy waa na dhaaf, inkar qabayo, na dhaaf, na dhaaf odhanaya. Waa haddaa qabataan magaranaysa ama magaranaysa Muuse Biixi cid ehelkiisa aa qabataan oo geysataan Yurobe ama beer geeya ama Yurobe geeya ama magaranaysaa meel ku xidhaba sida neef xolaa, telefoonkan ugu dhib, wax tidhaa la hadal Muuse, Muuse Dameer la hadal ku dhaha. Wallahi wuxuu soo fasaxay, wuxuu leeyahy war inkaar qabha naga sii daaya, waa naga sii daaya buu leeyahay, wax naga sii daaya, inkaar buu qabaa ee kaasay dilayaan haddii kale. Waa nin qura ood gebigaa uga kaxaysato weyn. Hal qof, hal qof oo faamiligaas caa'iladaas maad qabanaysa, ama Nuux Baasta inankiisa ama faamiligiisa ama Muuse Bixi, waa labada nin buu xidhay. Cid kale oo booliso iyo cid kale oo military oo lagu sheegay waa waa Somaliland uma xidhna. Somaliland wax u xidhayna ma jirto. Orda soo weydiiya ciidanka Doolaal, de kaas ciidanku ka tirsanaa militarigu ahaa. Orda weydiiya, dee dabagala weydiiya. War meeshaas amarku madaxtooyadu ka yimid niyo gabadhan baa markaa ka hadlaya. Markaa idinku intaas sameeya, haddaa intaas samaysaan oo nin aa u kaxaysataan oo halkaa baaskool ka qabtaan oo tirahdaan ashaado oo ashaado warya ashaado, U dir, ma garanaysaa, Muuse la hadal. Muuse casarka dheer buu soo deynaya, isagaa is moodaya in la haystaba, isagaa moodayaba in Yuroba lagu haysto. Wallahi saasuu moodaya, si faruhu ka qaadaya, faruhu ka qaadaya. Intaasaa la idka rabaa. Waa haddaad dee doolaar rabtaan inay soo deysaan. Hadduu dee meeshaa rabtaan inuu liinta cabana, dee waa okay, oo dee liintaa iska cabo dee ilan, ma garanaysaa, idinkaa rabee, idinkaa rabee. Annaga gabadhaydaa soo hadhay Sabaax. Odayaashii shir bay ku jiraan. Faamiliga Muuse ninka la idhaa bay gabadhaas u xidhan tahay. Hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale iyo boolis iyo taliye iyo waxaas toona uma xidhna. Waxa weeye gabadhaasi ina Biixi bay u xidhan tahay. 1994 dagaalkii la ridayna Buubaa baa riday, iminkana isagaa ridaya. Muusena wax kale kuma haysta. Buubaa dagaal buu igu riday, magaranaysa, waxbuu qixiyey ayuu leey. Iminkana kiibaa dhacaya, ma fahanti? Mar dambana lama heshiinayo, wax heshiis la dhaha ma jirto. Hubkii magaalada Hargeysa waa qaali garoobay, waa la iskaga baxaya caawa. Iskaga baxa, iskaga baxa. Dhiig badan oo daatay baan ku riyoonay maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War meesha waxa ka soo socdaan ka yaabay. War meesha raggii saharatuuga wadi jiray ee iimaankuba ka tegay qofka u haliilaya baa jooga caawa gurigii Mahdi Buubaa, ma fahanteen? Canjeexa, dabalaabka, suuga waxaa la sufaynaya ood yaabaysa. Muuse wuxuu magaranaysaa ee ka sukayn doonaa meeshuu ka yimid. Maxay ma Xarshin bay ahayd? Xarshin ii soo qora, Xarshin ayuu tegi doonaa. Annaga cuqdad naguma jirto, waan iska kaa dhicinaynaa. Waanad maqlaysay boqorkii, boqor magaranaysa Raabi, inuu maanta hadlay oo uu ku yidhi boqor Raabi waxa weeye waa ninkaa laydha jiifo weye. Habeen walbana magaranaysa ay hadal meelahaasna kama hadlo, toos buu soo fadhiistay. Hadalkiisa waan kuu shiday, waad maqlaysay Muuse. Muuse Dameerow, ina Cabdi Dameerow, waad maqlaysaa. Bal meesha annaga markaad naga gelayso waad arki doontaa. Soomaaliyana annaga aaminsan, Somaliland wax la dhaa mama naqaanaba, waa lagu kala tegayaa meeshan. Meeshan aan jooga ahayd waa lasu yimid, waxbaa la dhistay, wixii way socon laayihinba, ma fahamti? Wixii way socon laayihiin. Markaas meeshii aan ka nimid qof walba meeshuu raba ha tago. Adiguna haddaad doonto Etoobiya ku biir, Etoobiya maba ku biiri kartid, annagaan aqbalaynba. Meeshan waa in maryo dhiiga la kala furtaa. Hubkii waa qaargaroobay, AK 47-kii, BKM-kii. Waxaan shacabka u sheegayaa, dadka qurba joogga Ingiriisku, Twitteradiisa eega, meeshu ammaan maaha. Waxyaaba badan baa lasoo qoray, looma safri karo Somaliland bishan. Ha u safrina, ha u safrina bishan, cidayna ha u safrin, hana tegin Somaliland, waayo meesha wax weyn baa ka soo socda. Waana typically 1994 saansaantii dagaalku noocan un ba ahayd. Habeenun baa magaranaysaa hubka la kala gurtay, hoobiyaha iyo madaafiicdu bilaabantay. Madaafiicdu hadday bilaabatana ma jirto ha la joojiyo nabadii, waxaa lama yaqaano. Wuu bilaabmay afku qoriga hadduu xabadda ka baxo, xabaddu waa inay ama qoriga ku jirtaa ama ay nin ku jirtaa. Muuse waa inay halkaa kaga dhacdaa oo uu aakhira tagaa oo meydkiisa la qaadaa oo ninka Muuse waa dhintay, ama waa inay qoriga ku jirtaa. Wax kale maaha, wax kale maaha. Soo maad garan? Dadkanna way ka soo daaleen, waxaa way ka soo daaleen. Marka waxa weeye haddii aad magaranaysaa sheekadii Jabuuti, Hargeysa iyo waxaas wax ka shaqaynaya ma ahe. Annagu ma nihin magaranaysaa dad magaranaysaa la yidhaahdo waxbaa la xukun iyo xukun baa la dheeraysanaya xataa ma jirto. Marka guddida waxaan leeyahay in caawa halkan ugu soo galay guddida guriga Mahdi Buubaa caawa ku shiraysa. Xalayto waxaa loo qabtay 24 saacadood. Imika marka shalay iyo maanta la isku darana waxay kusii socotaa saacaddu 48 hours inay gabadhii Iron Lady, Iron Lady, Iron Lady, wamaa adraaka ma Iron Lady, ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Waa wixii dagaaladu ka dhici jireen weyn, waa wixii laga dagaalamayay tan, wixii laga dagaalamayay. Ciddii Muuse daynaysa ha dayso, anigu ma daynayno, abtina uma nihin, magaraysa, mama naqaano, waa docil ma cidda dhashay mama naqaanaba, waar mama naqaano naga tadee ninkaan nagu wareerin. Marka waxa weeye meeshaa yar nabad yar bay haysatay, wax kale oo lagu hayay meesha maayi jirin. Reerahoo dhan way ka tegeen meesha, meesha waa laga hayaamay oo uu qof walba Muqdisho sii socday. Calanka buluugina guri walba waa yaalla, calanka buluugi guri walba waa yaalla. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay dalku waa degi laayahay, war barwaaqa la heli laayahay, biyaa la heli laayay, caafimaad baa la heli laayay. Waddankan Ugandiska aan ka saarano oo ha laysu yimaado oo Soomaaliya Uganda horta Ugandisna naga saar Farmaajo, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Ugandiska meesha ka saar. Ciidamadaas dhalinyartaas magaalada Hargeysa joogta iyo nimankaas ku taageersan ayaad qoranaysaa. Dalkan annagaa xukumayna, gobollada waqooyi haddii macaa dee federaal noqonayso annagaa mas-uul ka noqonayna. Iminka Xamar annagaa mas-uul ka ah. Nimankanna nimankan dhadiga annagaa labkiya, Anigu libaax raggaabaan nahay ee magarasa dhadigaadi magarasa labkaa labka Isaaq ma maqashay? Labka Isaaq, geed labka Isaaq ma maqashay? Geed labka Isaaq ayaan nahay. Marka waxa weeye reerkaasi Soomaaliya horta aakhiriya adduunyaba way seegeenba, aakhiriya adduunyaba way seegeen. Marka waxa weeye dowladdii Soomaaliya la soo celinayaa, xuduudaha la isu furayaa, maamul goboleed haddii maca la samaynayo waa okay. Haddii laga dhigayo dowladda magaranaysa dowlad dee central government oo qori u taliso ha la sameeyo. Waayo dowladdii hore qalad loo dumiyey, waa lagu baxay, waa kibir bay ahayd, waxaas kibir bay ahayd. Annaga lanama leynayn, cidna leynaysa anaga ma jirto, cidna leynaysa anagu ma jirto. Muuse Sabaayad oo maanta baraqbaraqda haya oo leh waxbaan xidhaya, waxbaan xidhaya haya ayaa magaranaysaa lalahaa meelahaasaa lagu haystay, meel la xasuuqay ma garan karno. Waa ninkaas wixii la leynayay ee la kufsanayay waa waxaasay ahayd, waxaasay ahayd. Marka waxa weeye waxaan taaganay, war waxaan yahay haraggeedii nagaga celiya, haraggeedii, haraggeedii, haraggeedii. Barnaamijka la wada sheergaray, soo wada garay, wada sheergaray, si wada sheergaray barnaamijka. Haraggeedii yaa nagaga celiya. Markaan u soo noqdo barnaamijka, waxaan usoo noqonayaa Doolaal. Niyo waan ka hadlay Doolaal, Habar Jeclaa xidhay, Habar Jeclaan uu xidhan yahay. Muusena ma haysteen Doolaal, ma haysteen. Taanina horta mid aan ku sheegay, Doolaal baa laisu qoray. Anu Doolaal beryahan kamaan hadal. Sababtaan uga hadli waayena, Doolaal waxaan ogaa inuu nin mujaahid oo weyn yahay oo la garanayo. Sababtaan uga hadli waayena waxa weeye Habar Jeclo Boqor Buurmudo muu soo hadal. Nimankii qaylin jiray marka qof la xidho ee magaranaysaa ee hawadaa tegi jiray, sanaari jiray, uma soo hadlayaan. Dadkii acyaantii Habar Jecle waaweynaa ma ka soo hadlaya arrinta, ma fahanti? Markaa Doolaal dee Habar Jeclo u xidhan yahay, markaas anigu saasaan aaminsanay. Mataani haddama Nuux Taani baa haysan laha, Nuux Taani, Nuux Baasti Macaane, Nuux Baasti Macaane. Waar askari, askari baanu haysan karayn Nuux Baasti Macaane. Laakiin de waxa weeye Habar Jeclaa markaa ninkaas u xidhan yahay. Haddaan u xidhnayna dee ma garanaysaa ninkan waa 2 sana lagu xukumay soo ma? Iyaguna mid kale ha kaxaystaan oo de meelaha 2 sana ha ku xukumaan. Casarka la soo daynaya, wallahi billahi taala, haddii laga kaxaysta meelahaas. Waanay joogaan raggani, meel walbay joogaan. Ya Nuux Baas Macaanoo meesha ku qaylaya taliska u tagoo de howlgareeyo kaxaysta. Waxay tiraahdaa niyow ama waan toogina, haddii kale noo soo daa ninkan. Anagu waxaan naqanay kibirkaa noola iman. That's all. Gabadhan baa timid, gabadha Iron Lady waxaa u dhiman doona 100 raga u dhiman doona, 100 raga oo nooca magaranaysa dhadigaa baa u dhiman doona, dhadig badan baa u dhiman doona. Gabadhani maaha, waxay u dhigantaa 100 nin bay u dhigantaa oo dhadigaa bay u dhigantaa. Sabaax, Sabaax, waxaan idiin sheegaya markaas wax waanwaanoo la gelayaa ma jirto. Gurigan lagu shirayo shirkan ha la joojiyo. Ma garanaysaa, damaanad haddii lagu soo daayana waaba ceeb kale weyn, waaba ceeb kale weeyaan in damaanad lagu soo daayo oo la yidhahdo, ma garanaysaa, gabadha calankan buluugaa joojiyo, waxbaha soo caayin. Way soo caayaysaa, waxay soo qortay waa wax saxa, waa barasaab bay soo qortay. Naqsi barasaab bay soo qortay. Muuse meel uu xukumaa ma jirto, dadkuna ma ogola Muuse, way naceen. Qofkan waa la nacay haddaad maqashay, cid rabtaa ma jirto. Waxba yaanu dadka odhanayn, dadka ma garanaysaa saaka meel buu ka hadlayay lalahaa, waxbuu furfuraya, yuu furfurayaaba. War meeshan waa lagu kala guuraya niyo, meeshan xafajay waa lagu kala guuraya. Yaa xafajo, yaa ayuhal xafajo, waa lagu kala guurayaa meesha, waxba nooma yaalaan annaga, ma fahanta? Warshad baan la furayn, waxbaan la furayn. Inta hadhay ee meeshaa ku jirta waxaan u sheegayaa, xalayto gabadhaas 24 saacadood bay xidhantay, caawana 48 hours bay ku socotaa, 48 hours bay ku socotaa. We can't wait in meeshaa lagu kala yaaco, in meeshaas lagu kala yaaco oo la isu tallaabi waayo oo daandaan la noqdo. Ilan Ingiriiskaasaa noo dejiyey, Ingiriiskaasaa noo dejiyaad. Xaafad walba meel bay degantay, cid cid xukuntaa ma jirto, ma fahanteen? Ta kale, cashuurta maxaa loo bixinaya waryaa? Mustafa Alac waa saas, ciidanka Shabeelle ayaa lagu ururinaya, maasha Allah. Wallaahi anigu been idiin sheegay maa, caawa waa nigaa dhaartay. Ciidamo horta ciidamadu maaha caawa oo dee gabadhan la xidhay in la ururinay maaha, horaa loo ururinay ciidamada. Ciidamo badan baa la ururiyey, Shabeelle lagu ururiyey, Arjoog baa lagu ururiyey, Hawdkaa lagu ururiyey, ciidamo badan waa la ururiyey oo magaranaysa meelaha la geeyey. Soo mad garan? Cashuurtiinni baa bixinaysaan maalin walba, cashuurtiinni ayaad Muuse oo tuug tuug dhalaya ayaad siinaysaan cashuurtiinni. Waaryaa, qof cashuur bixin karaa ma jirto. Cashuurtaada hayso. Waxaad ku tiraada anigu waxaan cashuur ku bixiya ma aqaanay, ma cashuur ma bixinay, ma fahanti? Meheradaada laabo, lacagtaada kaash ka diro Muqdisho, lacagtaada u diro, lacagtiina Muqdisho u dirta, lacagtiina Muqdisho u dirta, Xamar u dirta, soo mad garan, oo dee magaranaysaa meelaha sii dhigta. Waayo meeshan dee magaranaysaa waa lagu kala yaacaya meesha. Hadday bilaamato dee lacag bay bangiyi taalle maaha, ma noqonayso. Cashuurna ha bixininba. 10 euro cashuur ha bixinna warya, 10 euro cashuur ha bixin, 10 magaranaysaa shilin cashuur ha bixinin. Qof walba cashuurta diid. Cashuurta maxaa laygu qabanaya ku dheh? Anuma waxaan ku biiliyaa nin magaranaysaa sac magaalada ku haysta ayaan biiliyaa dhaha, ma fahan? Anuma nin loo jiraan biirinay ayaan biil siinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa cashuur xaq inoogu leh. Dowladda Soomaaliya ayaa cashuur xaq inoogu leh, oo in la taageero dowladda oo magaranaysaa aan garab istaagno oo in dalka dhisano oo in hore u soconno, kuwaasaa xaq inoogu leh. Kuwaas Muqdisho ee maalin walba la qarxinayo, Muqdishada maalin walba la qarxinayo ayaa xaq inoogu leh inaan cashuur siino. Waayo iyaguba magaranaysaa cashuurtooda wataa laynoo keenayo ee meelahaas aan ku cunayno. Kuwaasaa xaq inoogu leh inaynu wax ku celino oo aynu cashuurta magaranaysaa siino, oo aynu dhahno reer Muqdisho ya Muqdisho annaga lanaga maamulaya inaynu dhahno. Soo mad garan? Marka waxaan idiin sheegayaa ciidamada Shabeellaa lagu ururinayaa, Arjoog baa lagu ururinayaa, ciidamo badan baa la ururiyey. Ciidamada dowladda nimanka ku jira ee beesheeda ka soo jeeda waxaan leeyahay qoriga markii horeba adigaa lahaa, meeshan jaaba jaabay ahayd, qoriga adigaa iibsaday, nin walba odaybaa meesha geeyey oo inamadan dee magaranaysa ciidankaa nin walba dee cid buu ka dhashay. Qorigaagii ka qaada meesha, waxaanaad magaranaysaa samaysaa qorigaaga qaado, rasaastaada qaado, hana shaqo tegin, hana shaqo tegin, ku biir ciidankaa magaranaysaa Shabeelle iyo meeshaa lagu ururinayo Arjoog ku biir. Soo mad garan? Intiina kale soo hadhayna marka wax bilaabmaan idinku iska joog, oo markay wax bilaabmaan dee waa taqaanaa shaqadiina, waan garanaya waxaa samaynaysaan, anigu idiin sheegi maayo. Soo mad garan? Reer Buuhoodle iyo reer magaranaysaa Awdal iyo dee nimankaasuna waxa weeye iyaguna way rabeen wax sheekadan u bilaabay, way rabeen nimankaasuna wax sheekadan u bilaaba way rabeen oo way yara baqanayeen. Annagaa idiin bilaabayna, annagaa magaranaysaa meeshan rogayna. Hubkii waa qaali garoobay, aakeegii baa qaali garoobay. Muuse walle inaanu meeshan joogin, meeshan ma joogayo Muuse, maba rabnaba, ma fahanta? Inuu jooga meeshan maba ahba, ma fahanta? Hadduu gabadh soo daayo iyo haddii kale iyo waxaas macama uma eegin, ma fahanteen? Reeraha kalena waxaan u sheegaynaa meeshan adeer waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala qaxaya, qaxii baa bilaabmayay. 20kii sanaba ama 30kii sanaba marbaa la islaayaa, waa la yaqaanaa sheekadaas, waa wax iska sunnaa weyn. Dherigiibaa magaranaysaa, dherigu eeg, dherigu maaragtay, dherigu magaranaysaa ma karka ma xejiyo. 30kii sana marka la gaadhaba marbaa dadkan la xasuuqaa, xasuuqii bay markaa rabaan. Waxaan markaa socdaa waxa weeye waa waxyaabihii xasuuqa soo dedejinay weyn, ma fahanteen? Diyaarad baa lagu xasuuqa baa leedina haddii magaranaysaa laysku kin xidhxidhi waayo, haddii laysku kin xidhxidhi waayo waa lana xasuuqo, Gabiiley baa meydkaygu yaalla baa leedina. Haddii caadi laydin xasuuq waayo oo ka xanaaqi weydaan, Soomaali baa ka xanaaqi weydaan oo sheegan weydaan magaranaysaa Canfarta iyo muxuu canfar maaha Oromo sheegan weydaan iyo Etoobiyaan, mawlid ma yihiin, nin ragana ma yihiin. Haddaad Soomaaliba ka xanaaqi weydo meeshaasna kaa riri waaya, adiga 30 kilomitr baad degtaa, de maxaad degtaa? 30 kilomitr baad degtaa. Dhulkaad leedahay ma habartaaba hooyadaabaa le, ma hooyadaaba dhulka aad leedahay ku faanaysa le? Cashuurta ma hooyadaabaa iskale? Anigu miyaan ku qabaa markaan cashuur maalin walba ku siinayo? War wax dowlad leedhaa ma jirtee. Waxaan idiin sheegaya markaas gabadhaas caawa waxa weeye waa meerkii ugu dambeysay weyn aan barnaamijka anigu ka hadli doono. Caawa Muuse Biixi waa in loo daataa iyo waxa uu wato magaranaysaa ku jira meeshaas ku jira waa in loo daataa. Cashuur la bixin karaana ma jirto, cashuurna ma bixinayno. Waa inaad diideen cashuurta. Gabadhaas iyo magaranaysaa dad badan baa xidhan, gabadha quri ma xidhna, Doolaal baa xidhan oo magaranaysaa uu bahdilay ninka la yidhaahdo magaranaysaa Nuux Taani. Nuux Taani maanta Doolaal waa ka adkaaday. Doolaal inuu Nuux Taani ka adkaadana tolkii ayaa magaranaysaa sabab u ah, oo tolkii ilan Doolaal maalin horaa la xidhay, waa tii gabadhii inantiisu ooyeyse. Maalimaha haddii Habar Jeclo ay reaction bixin lahayd oon u arki lahay Habar Jeclo inay rabto inay Doolaal meesha ka soo saarto. Xirsi baa hadlayay, Xirsi baa hadlayay. Xirsi, maxaad ku hadashay? Xirsow, maxaad ku hadashay? Xisbiga Wadani baad ka hadlaysa, waxaad tiri waxa weeye Doolaal hadduu dembi galayna ha lagu fuliyo, haddii kalena dee la iska sii daayo waa xanuunsanayaan. Waxaas calaacal baan aqaanaa. Waxaas meeshan duca laguma sii deynayo Doolaal, duca laguma sii deynayo. Dadkani duco uma baahna iyo in masaajidada loo galo la Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay soo daayo. Ilaahay waa loo baryaa, waa sax, laakiin action bay u baahantay.
Mana aha inaad kolba xisbi ka dhexdasho, xisbi ka dhexdasho. Doorashana maba muuqataba, doorasho iyo doorashaa la gelaya waxaasuna aad uma muuqdaan. Waxay ahayd haddaad hadlayso inaad si nin xayiyo hadasho oo tiraahdo Doolaal waxba laguma haysta ee Nuux Taani baa xidhay, bal Nuux Taaniyow inaad adiguna noolaato ood laydha sii qaadato iyo inaad Doolaal lagu raaciyo waa la arki doonaa. Intaasa kelmadaasaa meesha taallay, kelmadaasaa meesha taallay. Ha laysu hanjabo, ha lays magaranaysa weeraro, weerar iyo weerar celis bay noqonaysaa sheekadu, ma fahamti? Dee markaa dadku way kacayaan, ma ogti, dadku markaa way kacayaan. Laakiin nimankii nin leaderska ahaa, hogaamiyaasha ahaa, ayaa waxay ku meeraysanayaan Doolaal hadduu magaranaysaa laga gardarayana, hadduu magaranaysaa xaq lagu xidhan hal xidhan leeyahy, waabad sii xalaalinaysaa. Xirsow xoolaad tahay, xoolaad tahay Xirsow, sidan man kumaan moodi. Dadkana waxaad moodaa Hargeysa jooga macaankii baa ku yara batay, si reer Jabuuti baa bay noqonayaanba. Marka waxa weeye nimankii daydayga ahaa hubkii waa kacay, hubkii waa kacay, magaranaysaa guryahaasaa lagu shirayaa. Nimankii magaranaysaa ciidamadii iyo wixiina magaranaysaa runtii dee maba iman karaanba eriyadaas. Habeenkiina magaalada Hargeysa waa laga seexanayaa oo magaranaysaa dee laysuma bixbixi karo. Waad dareemaysaa oo dee meesha waxa weeye nin walba dee waxa weeye waa isdifaac buu ku jiraa, self defense buu ku jiraa. Ninkii dee ooridaada kugu soo doonta ee xaaskaaga kugu soo doonta, ya maalkaaga iyo sharaftaada kugu soo doonta, diinta Islaamka waxa ay ku leedahay waa inay isdifaacdaa. Hada huwa jihaadu nafsi baa la dhahdaa, jihaadu dafci wa jihaadu nafsi baa kala jira. Ninka naagtaada kugu soo doonta ee idhaa waan xidhaya bilaa sabab, maxaad ku xidhaysaa? Waxaasay qortay, waa bilaa sabab moogta. Xaaskaaga iyo reerkaaga cidda kugu soo doonata diintu waxay ku leedahay halkaa ka toogo, jannana waad ku gelaysaa. Haddii adiga lagu dilana ehlo jannaatay, haddaad wax dishana mar walba adu waxaad tahay nin magaranaysaa dee waajibkiisii diinigaa fushaday. Waayo qofkan dulmi buu kuu soo doontay, adigu maad doonan de, qof islaamana dhiig islaamana maad daadin. Laakiin hadduu adeerkaa xidho oo uu yidhaahdo adeerkaa iyo 90 jira intuu xidho imika magaranaysa ninka Doolaal oo kale waa nin weyn weyn, xadhigga ma xamilayo, macaan buu leeyahay sida gabadhiisu sheegtay, dhul waa dhaawac, dhul buu dhaawac ka yahay. Marka aabbaha la xidho, aabbaha marka adiga la xidho, dee dulmi baa lagugu soo doontay, sooma? Dee diintu isdifaac bay ku tiri. Masaajidada diinta taalle kitaabka ku qoran, diinta kutubada ku qoran waxay ku leedahay waa isdifaac, dee xaq baad u leedahay isdifaacday. Dee diinta hadday ku ogolaatay inaad isdifaacdo, ilaan aakhiraad ka baqanaysa sooma? Haddaad qof disho in Ilaahay ku cadaabo sooma? Dee Ilaahayna kuma cadaabaya lagu oo magarasa culumadii baa ku fududanaysa. Dee jihaadu dafci weyn, qofku inuu maalkiisa duuna nafsihi wa maalihi wa cirdihi. Waar miyaa waalantiiniyow? War wax xalaal caleyka haddaad dishaba, haddaad dishaba waxa weeye jannadaad ayaa daaqadda ka gelaysa. Yudkhuluuna khaalidiina fiiha baad weliba noqosa, jannada ku waaraysa, khaalidiina fiiha. Muuse dad buu magaranaysaayey dee ilahin dad wuxuu hooyooyin iyo dad masaakiin oo jilicsan buu laayay, soma? Halkuu gelaya, halkuu gelaya mataqaana? Meeshuu gelaya waad garanaysaa, dee nin carruur iyo maatin laayay. Markaa adiga maadaama lagugu soo doontay reerkaagii, xaaskaagii iyo maalkaagii lagugu soo doontay, maalkaagii lagugu soo doontay, dee diintu kumay odhan gacmaha iska xidho, ma garanaysaa, waan waan gale lama odhan, saas lama odhan. Dadka qaar baa waxay ugu leeyihin dee nin waxbaad ma garanaysaa, waxaad ma garanaysaa fitan baad hurinaysaa bay dadka qaar ii soo qorayaan, oo fitan baad hurinaysaa. Fitan maaha walaal, fitan maaha. Dadka diinta ma taqaanaan, diinta annagaa idka naqaana, culimmadana weydiiya. Haddaana diin dhigana ordee masaajida tagoo soo dhigeyso culimada. Bal sheekha kugu yidhaahda aan aragno haddii lagu dulmiyo, maalkaaga la qaato, gabadhaada la xidho, xaaskaagii dhamayd baa la xidhay oo jeel ku jirta iyo igu jirta, nin baa kiis kibira ku xidhay, waa kibir maya, waxbay samaysay oo waxbay soo qortay, dad may disho waa maya. Miyaa loo haystaa mag ay qof madaxa ku dhufatay oo gacan ay qaaday? Waa ma jirto, gacan ma jirto, gacan ma jirto, wax ma jiraan. Waxaa la leeyahay waxaa lagu xidhay qoraal, haye, marna waxaa la leeyahay calan baa lagu xidhay. Laguma xidhi karo labadaa midna laguma xidhi karo, waana kibir, waa wixii raggu isku dili jiray. Way qaadanaysaa, way ku labisanaysaa, waa calan, waa maro, ma fahanta? Ikaadi qofkan soo garaacayo, ikaadi dadkana soo garaacay ma waalin, ma fahanta? Marka waxaan idiin sheegaynaa taas jihaadku waa in magaranaysaa qofka daalimka aad la dagaalanto, iska celiso, birta waan iska aslataa. Weliba magaranaysaa maaha alqaatilu walmaqtuulu fi naar. Xadiisku wuxuu sheegayay alqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuuli ka la dilay fi naari, naartii ku jiraan. Sidaas maaha, waayo kuwaasoo kaana xariisa calaa qatli akhiihi. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yihi wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, marka waa lagaga horreeyey. Kaasu maaha yani magaranaysaa kaas saas maaha, laakiin kan waxa weeye Waxaan kugu idhi, ninka ku soo doonta adiga, ninka adiga kibir intuu kula soo raadsado, xaaskaaga xidha, xoolahaagiina qaata, ma garanaysaa, cirdigaaga iyo sharaftaada, qofku cirdi buu leeyahay soma, war xad baa jira soma, ma fahamti? Marka kaasi maaha dee, ma garanaysaa, kaas waxa weeye waa xaq weyn, waa dagaal xaq weyn, waa dagaal xaqa oo jannaad ku gelayso weyn. Cid u ogolaanaysaana ma jirto. Diintaana ku siisay taas, waa damaanad diinta ku siisay weyn. Qofka kula dagaalamayaana naarta gelaya sugo haddaad disho iyo hadduu ku dilo, labadaba waa saas. Mar walba aduu janna sugun baa tahay, aduu waiting listka waxaad ku jirtaa jannada. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin bu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Wasaaricuu, u magaranaysa, u kala baratama. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf rabbigiin ka ahaaday u kala baratama. Wajannatin carduha asamaawaati waalardi, janno ballarhkeedu cirka iyo samaawaadkoo la isku daray ah u baratama baa Ilaahay leeyahy. Waa taas weyn markaas, taas weyn wajihaadu nafsi wajihaadu dafci weyn. Marka waxa weeye shirka odayaasha ku jira iyo nimanka halgamayaasha ah ee Muuse yaqaanay, nimankii Muuse yaqaanay, nimankii Muuse magaranaysaay aftaag, magaranaysaay mas'uulka ka ahaan jiray ee weligiiba ka adkaan jiray, nimankii waa shireen. Waxaana lagu shiray inaan arrintan wax waanwaana laga gelin. Waanad maqlaysay hadalkii Boqor Raabi maanta, waad fahmi kartaa. Ninka magaranaysa caqliga leh waa garan karaa, nacasna loo sheegi maayo. Meesha waxa ka socdaana waa hubkii oo qaaligaroobay, meeshii oo laysku yaacayo, ciidankii oo kala shakiyey, ciidankiina waa kala shakiyeen oo ma garanaysaa dee ciidamadii waxa weeye qaar badan baa kala guuray, cashuurtii oon la bixinayn, cashuurtii oon la bixinayn, ciidamadii oo kala guuray, ma garanaysaa. War hadday doonto Tukaraqna lasoo waro, Danaya ka faa'idayso. Wallah, maxaad ka hadlaysaa? Danay hadduu doono Tukaraq imika ha qabsado dee. Tukaraq maxaa tahay? Buuhoodle maca war ha qabsado, ma garanaysaa, maca Burco ha qabsado Danay niyo Danay maca Burco ha qabsado. Maxaa kaa gala adiga? Ma fahan Tukaraq maxaa la dhahdaa? Tukaraq ninka jooga ee maanta, ma garanaysaa, dadkiisii layska xidhxidhayo de waa damiir laawo xun oo doofaar weyn ele, ma garanaysa. Dad baan difaacay, maxaad difaacaysaa? Sababta Tukaraq ku geysa maxaad? Tukaraq maxaa ka yeelma? Aabbaha baa le meelaha aabbaha dad baa iskale, niman Dhulbahanta la dhaabaa meeshaa iskale. Sooli Sanaag Israa'iil hadday doonaha ku daraan ama Talaabiib baa ka dejiyaan oo ha u yeedhaan, ma garanaysaa, kii Yuhuudda ha idhahdaan waddanka noo hay. Marka waxa weeye sii shargee taliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga wax Tukaraq naga gelayna ma jirto. Wax difaaca reerkan difaacaynaa, reerkan daba jilicsan waxaan difaacaynaana ma jirto. Annagaaba, ma garanaysaa, iminka dee isu hub urursanayna oo dagaal la gelayna. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, dalku Soomaaliya siduu ahaabaa laga dhigayaa. Kulli shay yarjic ilaa asli, shay walba siduu ahaabuu ku noqonaya, shay walba siduu ahaabuu ku noqonaya. Irbaduna halkeedii bay tegeysaa. Madaarada, ma garanaysaa, kale ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la furaya. Madaarka doontada ka soo degaysa, ka Garoowe ka deg, ka Boosaaso ka deg, ma garanaysaa, ka Burco ka deg. Madaarkii Burco waa la samaynayaa. Soomaaliya Farmaaja ka Hargeysa kasoo degaya, ma garanaysaa, ka Burco ka degaya, ka Salaxley laga samaynayo ka degaya, Koodweynuu ka degaya. Farmaajona waa imanaya. Muusena si edab daran buu baxaya, si edab daran oo karbaash ayuu baxaya, meesha uga baxaya. Ma fahanti? Annaga lama yidhaahdo waa lana xasuuqi ama mar labaad haddii laydin xasuuqana, annagu ma nihin cid idin dagaalamaysa. Qalad baan ku dagaalanay. Dowladdii Soomaaliya, Ilaahay u naxariistay Aabasiyaad, Aabowsiyaad, maanta Aabowsiyaad, Ilaahay u naxariisto ninkaas, mujaahid weyn buu ahaa, mujaahid weyn buu ahaa ninkaas oo ummadda Soomaaliyeed leeda. Haddaad maqasho waa mujaahid hebel, hebel waa mujaahid, Siyaad Barraa mujaahid ah. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ku naxariisto Aabowsiyaad. Aabowsiyaad ayaa laga furi doonaa magaalada Gabiiley ee magaranaysa iskuulka la yidhaahdo Aabowsiyaad ayaa magaalada Gabiiley laga furi doonaa. Sacna dhaqan maysid, dameerna reeran maysid, meeshaas ayaad magaranaysaa ku dhamaanaysa. Waa gabagabadii Somaliland wixii la odhan jiray. Anigu xalay taan sii sheegay, waa gabagabadii Somaliland wixii la odhan jiray ayaynu soo gaadhnay. Waxaana idiin sheegayaa, nin walooba hubkaa caawa qaaligaroobay ayaana astaan u ah. Hubkii waa qaaligaroobay, akeegii baa qaaligaroobay, dhashikihii wixii o dhan waa lasoo urursaday, ciidamadii waa la diyaariyey. Howlgalku macaawuu bilaabmayaa, ma habeen dambuu bilaabmayaa?
Ma ka dhacayo, waa arrimo ciidan wey arrimahaas. Arrimaha ciidanka lagama hadlo, lamana hordhaco, lamana sheego. Marka waxaan sheegayaa in magaranaysaa la soo celin doono. Waxaan rabnaa inaan dib u soo celino dowladdii Soomaaliyeed weyneyd ee geeska la dagaalamaysa. Dhakhtarrada way arkayseen, caafimaadka, iskuullada. Qaxoonti maanta mayn soo tahriibneenba, cid soo tahriibi lahayd ma jirto. Dalku barwaaqu ahaa, dalka nimcaa fadhido wallahi. Waxaa lagu leeyahay baastada waa la daadin jiray xilliga Soomaaliya. Anigu maan soo gaadhin. Baastada waa la daadin jiray, cuntooyinka yani waa la kibri jiray moogta. Waxaan wada wax walba imka waa suquul, wax walba sixir bar baa jira, cashuur baa dadka laga qaaday, waddo lama dhisayo, waxba lama dhisayo, iskuul lama dhisayo. Iskuulladii Siyaad Barre dhisan baa meesha ayaa ka jira. Marka Abowsiyaad ninkii la odhan jiray waxaa dhistay nin libaax u ahaa, wax qabanayay buu ahaa ninkaas. Soomaaliya oo dhanna sida la sheegay dumarna weligii ma xidhin baa la leeyahay. Abowsiyaad waxyaaba magaranaysa dadku ku taageersanaayeen, weligii gabadh dumara ma xidhin baa la leeyahay, bilis ma eegan, gabadha shalmadeeda kuma dhiginba, waa nin rageed moogta. Gabadha ay soo xidhay waxaa ma odhan jiray, gabadha wacayda wuxuu odhan jiray naga daaniyo, naga saara, wuxuu waa gabadh somaa, naga meelaha naga tagtay, naga daa, inkaar bay qabtaay. Marka waxa weeye waa in dib loo soo celiyaa wixii oo dhan. Ma garanaysaayey, iskuulladu bilaash bay ahaayeen, jaamacaduhu bilaash bay ahaayeen, dulmi ma jirin. Istakfirullah weyn haddaan dulmi sheegno, Ilaahay baa magaranaysaayey nale dembi qofka inaad ka sheegto maha, qabiil inaad magaranaysaa ushtahay aad tiraahdo. Sigaarka ayaa lagu baktiinayay, sigaarka ayaa lagu baktiinayay, sigaarka ciddii aabowsiyaad ku baktiinayay ayuunbuu imikana Farmaajo ku baktiin doonaa. Farmaajo weliba Farmaajo waa nin magaranaysaay aad u miskiino isagu, magaranaysaay dee maaha nin raba inuu dad sigaar ku bakbaktiyo, waxaa ma raba moogta, isagu dalku raba. Laakiin dee sigaarka adaa lagugu baktiinaya, adigaa sigaarka lagugu baktiinayay, adigaa heshtari ahaa, ma fahamti? Iminkana madaxaaga heshtara laga dhigto. Isaaqow, isaaqow, isaaqow soo dhe, isaaq waad ku meeraysataa. Marka lagu naaraad isaaq ku meeraysataa, wax iska celi oo nin noqo, meel istaag. Waxaad tidhahdaa anigu waa iska celinaya cid walba oo dheh. Nuux baastay, Nuux baasto. War niyow horta, war horta in aakhira zamaan lagu jiro, ma Nuux baastaa maanta taliyaha ciidanka militariga ah? Ma kaasaa noqon lahaa ciidanka militariga u noqon lahaa magaranaysa taliya? Waa raggii dalkan xoreeye ee joogi jiray ayay xaq u lahaa inay magaranaysa maanta taliyaha ciidanka militariga u noqdo. Ee maca uu ka mid yahay de ninkaas muxuu ahaa Doolaal, ee ragga kale tirabeelkii ay ka mid yihiin, raggaasaa noqon lahaa. Waa sarreeya hoose weyn. Ninkii baastada u walaaqi jiray muxuu ahaa Siyaad Barre? Horta muxuu samayn jiray ale isagu? De Siyaad Barre macaa markii ugu dambeysay uu la socday baa la magaranaysaa, uu sii wuxuu kaga soo haray maxay meeshii buur dhowma mahayd. Wallahi reerkan waan ka yaabay, reerkan waa very funny, waa reer qosol le weyn. Buur dhuubo kaga soo haray baa lagu yiri, buur dhuubo, buur dhuubo markii ugu dambeysay. Hadda waxa weeye waa eedheerkii macaa oo la dhaafay, malaa 90-gii waxba kusoo noqday. Nin 90-gii yimid ayaa wuxuu sheeganaya iminka taliyaha ciidanka. So wuxuu ka hadlaya calan buluuga qof uu sitaa oo adaaba shalayta ka yimide ya, oo dadka Hargeysa jooga ilaan waaba dhalinyaro, calan buluuga mabay aragbe, waxay dhasheenba 1991 bay dhasheenbe. Adigaaba calanka buluuga magaranasaaye wax ku soo bartay, baaste ku karin jiray, magaranasaaye guri kaga shaqayn jiray, oo magaranasaaye kusoo carruurtaada aad kusoo korsatay. Nuux baastay, carruurtaada waxaad kusoo korsatay lacagtu Siyaad Barre ku siinayay maxay ahayd? Ma gan buu siin jiray? Dhowr gambuu siin jiray baa, dhowr gambo ayuu siin jiray. Gambooyinkii Siyaad Barre ku siin jiray baad kusoo korsatay carruurtooda. Saa waxaad leedahay calan buluugi waxbaad ka hadlaysa. Calan buluuga isago maaha carruurtaada waxaad kusoo dhashay eed naagtaada magaranaysa ku meersatay. Naagta ayaa ku meeriyey? Siyaad Barraa ku meeriyey oo yidhi war askariga miskiinkaa magaranaysaa ee guriga iga shaqeynaya suuliga biyaha i dhigaya. Askarigan miskiinka guriga iga shaqeynaya suuliga biyaha i dhigaya ee baastada baasta walaaqi jiray. Ninku kuug buu ahaa, Nuux baasta macaana loon jiray. Siyaad Barre ee magaranaysaa meel walba isagu ka xaysan jiray. Nuux baasta igu yeedha buu jiray ninkaasaa baastada Talyaaniga, baasta Talyaana la odhan jiray, baasta Talyaana ayuu odayga cuni jiray. Abosiyaad buu ahaa magaranaysaa biyo dhage, magaranaysaa Morganna kabuu masixi jiray ninkaasi. Waxa weeye dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay, calanka Soomaaliya wax kusoo bartay. Muuse itixaankii jaamacadda Ruushka loogu diray waa dhacay. Muuse caqli ma laha. Muuse waa ninka sixi kari lahaa 30 30 ugee haddaad ku tiraa Muuse ma garanayo, caqli ma leh, wuu war isku dhex darsamay. Waddankan iminka waxa maamula islaamihiisaa maamula, Islaamihiisa ayaa maamula. Asli baa lagu leeyay, roodaa meesha xukuntaa lagu leeyay. Marka annaga waxa weeye nuus baa xitimaadiyo islaama iyo nin maskaxda u dhacay oo magaranaysa wareeray oo xisaab baan garanayna ma maamulayaane. Waxa weeye waan magaranaysa waan ka saaraynaa meesha, waanan ka dagaalamaynaa arrintan. Wixii laga dagaalami jiray, wixii laga dagaalami jiray wuxuu dooriyaan jirin wax dagaal waa tii laga dagaalami jiray. Nuux Baastana Habar Jecle waa ka adkaaday. Nuux Baasto oo iminka wuxuu xidhay dee Doolaal buu xidhay. Nuux Baasto Habar Jecle waad ka adkaatay, waan kuu qiraya. Nimanka Habar Jeclo waad ka adkaatay. Nuux waxaaba ku xidhan Doolaal oonad shaarkiisa gaari jirin. Aad buu qoslaya wallahi Nuux Baasto. Doolaal baa igu jira buu leeyahay Doolaal. War waxaa war sanadkan waa sanadkii inan gumeedka, sanadkii inan gumeedka laangaabka ciilan een dad iyo magaranaysa rag iyo rabbi toona aqoon ayaa magaranaysaa. Doolaal baa jeelka ugu jira kolba daaqadu ka eegaya, ma fahanta? Saakana wuxuu yidhi habeen dhoweyto horta waa lala baxay Doolaal, Doolaal waa lala baxay. Waxa lagu soo sameeyey garamay odayga maa la jir dilay, maxaa lagu sameeyey garamayno. Odaygu waa xanuunsanaya bay tiri inantiisu, way oyday. Waar waxa wey tiri magaranaysaa inantiisu macaa imika waxay tiri waan isqarxinayaa bay taagantay, ya waan isqarxinayaa bay tiri inanta magaranaysaa Doolaal dhalay. Habar Jeclo meelahaas ha iskugu tegtegina. Wallahi ina Doolaal baad ka dhex boodaysa. Wallahi gabadhaas waa geesiyad, wallahi si adag bay hadashay. Aabaheed intii ay u odhan karaysay dumarnimo way u samaysay. Habar Jeclana ha iska ilaaliso ina Doolaal, ha iska ilaaliso meelaha intaa iskugu ururtaan oo magaranaysaa ay suuqalbariga iskugu tagtaan, ha idku dhex qaraxdo ama balaasa hotel ha idku timaado inanta Habar Jeclo ha id qarxiso dhammaantiin. Ila waxba kuma filnidin. Waayo sababta isku qarxinaysaa maxay tahay? Wallahi dhaar bay ku martay. Wallahi anu waxaan malaynaya inay isqarxinaysoba. Gabadhii koowaadee xaggaa kasoo jeeda oo isqarxisay noqonaysa, taariikhda halkaasi ku gelaysa. Wallahi waa geesiyad weyn. Ya dharagiyo mar bay kaa yihiin dhaqasha xaaraane, waa runteeda. Xilliga gabaygaasaa la maraya. Dharagiyo mar bay dhaqasha xaaraan kaa yihiin. Ya dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid. Markaa way isqarxinaysaa say gabadhaas sheegtay. Walaalay annagaa isku kaga qarxin, laakiin Habar Jeclo annagu waan hadalnay, annagaa ku hadalnay. Doolaal ma garanaysaa waa laga seexday, looma hadlin. Nuux Baasto ayaa ku baashaalay oo aan ahaan jirin ma garanaysaa nin ma garanaysaa aan ahaan jirin nin baasto karin jiray. Nin baasto karin jiray baa wuxuu la dagaalamaya xidigaha iyo taariikhda uu Doolaal leeyahay, waana la masaxaya. Markaa dee Doolaal ninkaasaa dee kusoo hagaagay, innaga gabadhaasaa naga xidhan, gabadhaasna ma garanaysaa waana la soo baxaynaa, 100 ninna waan u dilaynaaye. Idinku haddii aa ma garanaysaa war waan ku salaamaya Suldaan ka furfuro iyo ninkaa kale ee magaranaysa waad salaamaya. Eeg Doolaal Nuux Baasta ayaa ma garanaysaa ayaa maanta xukuntay, ma fahant? 2 sanaana lagu xukumay, 2 sano, 2 years, 2 years ayaa lagu xukumay. War qofkan soo garaacay muxuu leeyahay? Ha, asalaamu calaykum, hello.
Alaikum salaam waryagon.
Ha, barnaamij live aan ku jiraa, maxaad rabtaa? Barnaamijka maga qayb qaadanaysaa?
Live ku jirtaa?
Ha, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Ha, iga wareeg, iga wareeg, wareeji, wareeji, wareeji. Waar xaggeed ka soo jeedaa? Qabiilkaaga noo sheeg. Okay, warood naga tag. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya Doolaal Habar Jeclaa xidhay ee Habar Jeclo u xidhay iska daayo. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa gabadhaas siyaasiga weyn ee Buubbaa qabo ma garanaysaayey ee la xidhay waa ogtihiin. Innaga iyo Muuse wixii 1994 ina dhex maray. Wuxuu u xidhay ma garanaysaayey dagaalkii aan ma garanaysaay la galay, arrimihii buu ka xanaaqsan yahay, taariikh buu rabaa inuu samaysto ninkaas. Haddaba haddii muxuu ninkan leeniyo, haddaba taariikhda uu rabo Muuse ma garanaysaay Muuse Daanyeer, Muuse Daanyeer taariikhda uu rabo waa ogtihiin. Garxajsow waa ka war haysaan, soo mad garan. Dadka kaleba kibir baa ku laysaanay. Muuse ayaa maanta u baahan in ma garanaysaayey meeshaas lagula dagaalamo, laga saaro magaalada Hargeysa, oonu dib dambayso usoo seexa meeshaas. Gurigii xumaa buu degan yahay ee ku yaalay, gurigii xumaa ee wuxuu degan yahay ku yaalay maxay meeshii shacabka. Muuse madaxtooyada ma seexdo, waa ogtiin. Madaxtooyada xiniya Muuse ku seexda ma laha, waxuu seexdaa Guriguu dhowaa xisbiga UCID ee magaranaysa ku yaalay meeshan la yidhaahdo Shayba Motor, meeshaasu gurigu ku yaallaa. Aniga waxaan garanayaa xilligii dee berigii uu doorashada weerarayay xisbiga Kulmiye ku jiray baan garanaya, isagoo xayraana oon waxba hayn halkii buu degay. Muuse meeshuu magaalada Hargeysa ka degayna waa taqaanaa. Cid kalena looma raadsanayo kiiskan gabadhana, cid kale looma raadsanayo, walaa mid kaloo magaranaysa reer Samataro meel iska jooga. Walaa kaas waxaa loo afduubaya ninka faamiligiisa hooseysa ayaa loo qabanaya gabadhaas, dadkiisa loo qabanaya. Dadka kale haddii kuwaa la waayey dadka kale imanaya, haddii kuwaa la waayo ayay dadka kale imanayaan. Oo dee magaranaysa wax reerkiisaba haddii la waayeba maxaa dhacaya? Plan B baa la qaadanaya markaa, plan A, qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad. Haddii markaa cid isagaa la waayo oo dee magaranaysaay ay dee si un loo waayo, dee way joogaan magaalada Hargeysa dad magaranaysaay loo kaxaysto oo loo geysto ama Toon ama Salaxley. Toon iyo Salaxley geysta, telefoonada u dhiiba, la hadla ku dhaha maqalas ama magaranaysaay ninka mukhalaska la dhaha Libiya joogaaba muxuu lacagta ku helaa? Ninka mukhalaska Libiya jooga lacagta wax kale kuma hela dee. Qofka uu garaacayo lugaha jilbahaasaa ka garaacaysa, jilbaha qori dabadii baa jilbaha kala dhacaysa. Wax araxanoo idin dhex yaallaa ma jirto, wax araxanoo meeshan yaallaa ma jirto. Sida magaranaysaa Israa'iil iyo Falastiin ay isu laayeen baa la isu laynaya. Jilbaha ka garaacaysaan iyo halkaa gol jilicda oo aad u xanuun badan, halkaasoo qoriga dabadiisa kala dhacaysaan. La hadal baa leedihin, baastar iyo baastar ku dhalay, haddii kale shan baa lagugu la hadal baa laleeyahy. La hadal, isagaa soo hadli doona. Waa la ikaxaystay, meelaan joogana ma garanayo, indhahana waa layga xidhay. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, Allahu akbar, yaa muslimiin. Muuse islaamihiisa markaa yimid, ama Roodaha la yidhaahdo ama Asli, labadaasuna way kusoo xigayaan. Laakiin inta kale magaalada Hargeysa la joogta kale horta kuwaas kasii buuxiya. Jeelkii ku yaalay magaranaysaa ina Guuxaa geeya, sii geeya, ina Guuxa sii geeya. Labada islaamood ee meesha uu leeyahay Asli iyo Roodana, annaga waxba nagama gelin. Roodana ma naqaano, Aslina ma naqaano, annaga Sabax baa waxa o dhan noo dhaanta. Kuwaasna ha la geeyo meeshaas. Waxaa la geenaya ina Guuxaa, waa xadka weyn. Anigu hawdkana waan degnaa. Meeshaas ina Guuxaa la geeyo. Nimankana deegaanka waxba kama yaqaanaan, ma garanaysaa? Ina Guuxaa ma arag, may arag, ma yaqaanaan, ma garanaysaa? Ma yaqaanaan bisad, ma yaqaanaan, weligood may tegin xagga hawdka, waxba kama yaqaanaan. Haddaad iminka mid huunaa intaad kaxayso, indhaha intaad ka xidho, intaad indhaha ka xidho, aad meeshaa geyso, ku tiraahdo waxaan ku geeyey Xamar baad joogtaa ee la hadal adeerka, Muqdishoan kaala soo hadlaya, Muqdishoa lagu haystaa buu leey, Muqdisho ayaa lagu haystaa buu leey, waayo deegaanka waxba kama yaqaanaan. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa shirkan caawa ku jirtaan waa inay arrin badan ka soo baxdo, waa inay arrimo badan oo muhiima oo magaranaysaay in waddankan dadkan magaranaysa laga dhaqaajiyo waa inay ka soo baxdaan, waa in lagu celiyaa. Markaas nimankaasna waa loo haynayaa hubkiina iyo waxaynana urursada. Meeshani awal baanay wax khayrle ka soo socon, meeshan khayr kamuu soo socon. 3dii sano ama 4tii sano iminka magaranaysa dhammaanayey waxay hayduun waxaa lagu wada socday, waa yacni waa la isku dulqaadanayay, dulqaad baa lagu wada joogay. Dulqaadkiina waa dhammaaday, dulqaadkiina waa dhammaaday. Dowladdii Soomaaliyana way soo noqon doontaa, dowlad dambe oo la ridayaana ma jirto. Dowladdana annagaa ridnay, adigana waa lagu gumaysan jiray, haashtiri baad ahayd, aabbahaabaa haashtiri ahaa. Kuwiinani daawanaya dhegeysta, waryaale, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Si fiican ii maqla hadda. May maqlaysaan? Si wanaagsan baad ii maqlaysaan? May la socotaan? Nin baa odhan jiray, muxuu ahaa, hebel, nin hebel la idhaahdo oo magaranaysaa, maxaa la odhan jiray, Hebel Afgaab baa la odhan jiray. Ninkaas wuxuu odhan jiray mayla socotaan buu odhan jiray, mayla socotaan. Berigii dambe Burcuu tegay baa la suu yidhi mayla socotaan? Is yidhahdeen may, waan kaa horreynaa. Waar mayla socotaan? Mayla socotaan? Aabbaha iyo awowgaa iyo awowgaaga shanaad ayaa hashtari lagu baktiin jiray. Waar mayla socotaan dee? Wallaahi aabbaha maaragtay hashtari waa lagu soo baktiyey, awowgaana hashtari baa laga soo dhigtay. Hashtariga hadda waa kii sigaarka magaranaysaay, qashinka marka sigaarka la dhamaysto sidaa la odhan jiray, dee saas lagu baktiin jiray. Ibni aadan adduunka joogo hashtari saa lagu soo baktiyey, aabbaha iyo awowgaa baa ka jira. Soo maad garan? War miyaad ilowday markaa hashtarigii? Hashtarigii ninkii ka xoreeyey ee fitadaada xoreeyey waa aniga.
Maanigii baa markaa xataa ana yaa Haamaan. Haamaan baa nin sheeko ula yimid soo yiri, xataa ana yaa Haamaan, xataa maanaad beenta ila timid buu yidhi yaa Haamaan. Waxaan leeyahay aabbaha idhegeyso si fiican, mayla socotaan? War mayla socotaan? Yaa mayla socotaan? Aabbaha iyo awowga ayaa haash maxay laga dhigan jiray? Haashtari hadda waa hashtari ayaa laga dhigan jiray, ma fahanti? Waa lana xasuuqeeyay, magaranaysaa, lafaan soo saaranaayay. Waa wax beenta nagu kicisan weyn. Anigu niman dhiig kulul baan nahay. Lafaha iyo wixii markaa na tusteen, meel madow baa lafa nagu tusteen. Lafahan dad baa la laayay, 50 baa la isku xidhay. Lafahaasna beri dhoweytay booba odhan jiray, intuu meelaha kolba tago lafa geel soo qaado odhan jiray, waa dadkii berigii la laayay. Ilan dadkani qowl xalaala ma yaqaanaan. Dadkan kaloo dhan waxay odhan, war heedhaha, nimankan lafahan ay sitaan inagu aanaynu sideen maxay yihiin baa la odhan jiray. Lafaha reer kaloo qura ku gaarka maxay yihiin baa la odhan jiray. Bac buu ku sitaa lafaha, uu la dhoofaya, xataa diyaarad buu la raacaya. Waxaa sidataa wax lafo naga daadi. Wax qof dhintay laftiisa lama qaato. Qofka dhintay laftiisa loo ixtiraamaa. Uu dhintay qofkaas, ama ha la dilo ama ha laga gardarnaaday, Ilaahay baa magaranaysaayey, Ilaahay baa magaranaysa kala xukumaya. Dee qofkii dulmi lagu dilay, dee Ilaahay baa adduunkan maamulo sooma? Maxkamadda Ilaahay buu tegaya, ninkii dilayna waa laga abaalmarinaya. Laakiin adigu laf inaad diyaarad la raacdo ood magaranaysaayey qurba intaad la tagto tiraa waa la nalaayiyo, saasoo kiiska hala noo qoro ya ood waxaa ku sheekayso. Yani qofkan dhintay Ilaahay baa magaranaysaayey waqtigiisu dhintay, qofkaasna waa lagu sababayey, waa la dagaalamay. Horta waa la dagaalama, waa la iscafiya. Qofka ibni aadanka wuxuu ku wanaagsan yahay inuu wax iloobaday. Laakiin haddaad weligaa Yallaa ka sheekayso, beri baa lana laayay, saasaa lanagu sameeyey, taasoo aad gorto ya daraad waxaa ka hadlayay ninka Maxamed Cali Bilamiyu kii la odhan jiray tuugahaa. Wuxuu ku leeyahy waxaan ahay agaasimaha madaxtooyadaan ahay, wadooyinkana waan dhisaya buu ku leeyahy. Wasaaraddii howlaha guud ayuu shaqadeedu ku haystaa. Wasaaraddii howlaha guud ayaa shaqadeedu ku haystaa ninkaas Maxamed Cali Bilaal la dhahdaa. Ninkii weriyaa baa ku yidhi, adigu shaqadan ma lihida, maxaa kuga? Anigu shaqadan iska jecelay kulaha. Waa waali weeye, doqonnimadu kaga daray weliba xilka wayo. Shaqada saa u jeceshay, shaqada nin baa iskale oo loo magacaabay. Marka wasiirka howlaha guud waxaan leenahay, shaqadaadii Maxamed Cali Bilaa haya, meesha waxba kuuma yaalaan, iskaga tag adeer, iskaga tag, iskaga tag. Shaqadaadii ayaa lagu gacan dhaafay oo weliba la leeyahay shaqadaanaan jecelahay. Dee Muuse maa tiraadii magacaw markaa Muuse, ilan meesha waxba kuma haysaane. Marka waxa weeye wasiirka howlaha guudna meesha magac ahaan buu joogaaye, shaqadiisii Maxamed Cali Bilaa haya oo yidhi shaqadiisaan jecelahay oo shaqadii mashaariicdii wixii o dhan ma wada, shaqadaan jecelahay buu ku leeyahay. Waxaasuu media la imanaya. Marka waxaas waxa dee maba jiraanba. Waxaas waa wasaarada magaranaysaay, waa wasaare expire noqdee oo daaley. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, Muusow, Muuse ina Cabdi Dameerow, ina Cabdi Dameer, ina Sabaayadow, Muuse ina Sabaayadow, Muuse Laxuxdubow, Laxuxdubow, intii ay soo gaadhay is enough, enough is enough baan leenahay. Maanta annagu waxaanu kaa waraabin doonaa, waxaad magaranaysaayey dacar qaraar baan ku waraabinaa maanta, waanan kaa saaraynaa dalkan. Adigoo qurana maaha, adigoo qura kuma saarayno, adiga iyo waxa kula socda iyo dadkaad sheegataba waan ka saarayna meesha. Adiga iyo waxa kula soo socdaba waan ka saaraynaa. Madaxweyne iyo habaryartaaba dhakada madaxweyne yubi barasaab weeyaan, waryaa barasaab weeyaan. Annagaa aaminsan, annagaa gabadha kula soconna. Gabadhu waxay tiri waa sax weyn, waa barasaab weyn. Gabadha Sabaax waxay tiri waa run, waana barasaab weyn. Halkuu joogaa markaa Muusaad sheegaysa ka tareen wax cashuurana ha dhiibina. Garxajiso way maqlaysaan, Garxajiso dhagaweyne 10 jeer waa inaan Garxajis la hadlaa, 10 jeer waa inaan habeen walba Garxajis la hadlaa. 3 sanaan la hadlay. Anigu haddaan dhinto yaa idla hadli doona? Anigu Mawliida hadday taydii noqoto yaa idla hadli doona, idi guubaabin doona? Hubkii caawa waa qaaligarayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen. Horta caawa waa idin mahad celinayaa. Anigu waan idi ogaa niman magaranaysa balaayo ah oo magaranaysa intaas wax wadaa tihiin, intaas aa magaranaysa telefoonada ku hadlaysaan, shaqa unbaa wadaan, shaqa la'aan meesha uma joogtaan. Waana shirteen, waxaana tirahdeen magaranaysaay hubka iyo waxaas nimanka Habar Awal yaan laga iibinin, waa sax.
Habar Awal hubka yaan laga iibinin. Habar Jecel haddaa hub haysaan annaga naga iibiya. Habar Jecel hubkooda ha naga iibiyaan, annagaa ku dagaalamayna. Arabow, hubka haysaan annaga naga iibiya. Habar Awal wax huboo laga iibinaya ma jirto. Qoriga AK-47 Habar Awal ka iibisaa wax xabad kugu taalla weyn, adagay kugu taalla. Hubka cid ha ka iibinin. Garxajis baa hubka iibsanaya. Habar Jeclana waxa weeye, ma garanaysaa, doolaal annagaa usoo daynayna. Soo Cabdilaahi khasaaraba ma lamaan bixin, maan soo dayn. Haashtarigii xumaa, astakfirullah. War haashtari dee waa haashtari baa laga dhigtay, Ilahay naxariistay. Niyo ninka maxaa ninkaasna ma garanaysaa? Odaygii, ma garanaysaa, la odhan jiray muxuu ahaa? Habar Jeclana doolaal dadka laga sii daynayo jeelka ayuu ku jiraa. Waxaana la qabsan doonaa aagaga ugu muhiimsan jeelka Madheera oo dadku ku muddo dhaafeen, siduu Cabdimaalik nooga soo warramay. Warbixintu Cabdimaalikna siiyey wuxuu yihi dad baa 40 sano ku jiray buuri meeshaas. Hawiyaha meeshaa ku jira waan soo daynaynaa. Hawiyaha meesha maxaa ku jira? Daarood baa ku jira. Jeelka Madheera qabiil aan ku jirin ma jiro. Waxaa lagu leeyahy 40 sano xidhay oo muxuu ku xidhay? 40 sano ayaa kibir lagu haystaa. Wallahi niman badan oo majeerteena ku jira meesha. Marka waxa weeye annaga hubka naga iibiya, hubka annaga wayna naga iibisaan oo magaranaysaa ay nagu wareejisaan. Reerkaasna wax huboo laga iibinaya ma jirto. Balle waxaan ku qaadaynaa annagu jeelashaas aad baan naqaanaa sida loo jabsado, sida jeelka, magaranaysaa, har habeen maalin cad loo jabsado waa naqaanaay. Inaan dadka soo daynano, annagu dadkaan soo daynayno, annagu dadkaan soo daynayno, anigu dadkaan soo daynayno uma eegayno, magaranaysaa, qabiil uma eegayno. Qof wal oo dulman oo Soomaaliya oo miskiina ayaan soo daynayna oo reerkiisa u dagaalami waayeen, oo maxay reerkiisa u dagaalami waayeen baan soo daynayna. Samaroonta meesha ku xidhan ee lagu haysto ee cid u hadasha xataa ma jiro. Samaroon waa kuwaas, way wada baqanayaan, ma hadlayaan. Muuse wuxuu ka dilay dad aad u badan buu dilay, soomad gar, dad aad u badan buu ka dilay Samaroon. Haddaba annaga waxa weeye hablahayaga lama haysanaye, lama haysanayo, daqiiqad lama sii haysanaye. Jeel ka weyne Hargeysana waa la jabinayaa. Waxaa la jabinaya, magarasa, jeelka Madheere ku yaala. Waxa Daarood iyo Hawiye iyo war macarraxweyn baa ku jirta. Waan soo daynayna, waan soo daynayna. Waxaa, magaranaysaa, wixii huba ee haysaan ee saanada naga iibiya. Annagu ma rabno hub lana siiyo, ma rabno. Wixii aan haysana waan haysanaa, waan diyaar garownay. Cashuurtayada intiina cashuurta bixinaysaana cashuur dambo la bixinaya ma jirto. Hubkii baa qaaligaroobay caawa magaalada Hargeysa, hubkii aad buu u qaaligaroobay. Uma malaynaya caawa in hurdo raaxa la nadayo. Muuse ma seexanaya caawa. Muuse waxaa lasoo sheegayaa inuu caawa magaalada Hargeysa ka baxay oo beer ku taalla malaa 50 kilomitr jirta, ma Gabiley ku taalla mise Ijaara, inuu beertaa caawa soo seexanayo. Beer la seexanaya ma jirto. Rabadaan baa soo socota ay soo qoraysaan. Rabadaan hadday soo socoto, Rabadaan waa bishii jihaadka weyn. Rabadaan hiya shahru ljihaad. Rabadaantu waa bishii, ma garanaysaa, cidqu min anniiraan weyn. Rabadaan waa bisha dulmiga la diidayba. Rabadaan baa soo socotay, ukaadi baad leedahay adigu. Rabadaan annagu waa bisha wax la diiday. Waxaan ku suxuuranaynaa reerkaasaan ku suxuuranaynaa, waxaan, magaranaysaa, ku adxiyeysanaynaa oo iidda neef ahaan u qalanaynaa Muuse iyo, magaranaysaa, Taani. Maalin iidaan gowracaynaa, maalin iida. Sadaam Xuseen gormaa la gowracay? Sadaam Xuseen Maraykanku wuxuu gowracay maalin ciid Arafaa. Sadaam Xuseen Muuse miyuu ka qaalisay? Sadaam Xuseen oo geesi ummadda Islaamka o dhan ahaa ayaa maalin ciida la gowracay. Marka aniga maxay diiday Nuux Taani maalinta ciidda Rabadaan markay dhammaato, Rabadaantii oo markay Rabadaantu dhammaato, in maalinta ciidda sayladda magaalada Hargeysa iyadoo la wada arkayo aan iskugu joogsado, Muusena iskugu joogsado, Muusena gacan lagu dhigo? Gacan baa lagu dhigay, gacan baa la saaraya ninka, gacan buu u baahan yahay, gacan baa la saarayaa. Nuux Baasto ma baxsan doono, Nuux Baasto macaane, waayo markii horeba 70 buu jiray, 70 jir weyan, waxba kuma noola. Magaranaysa, xaaraan baa dishay. Muuse dhagaha waa beelay, isha waa beelay. Muuse waxba kuma noolaa.
Waa ninkaa magaranaysaa habeenkii aan socon karayn. Muuse habeen ma socdo, dagaalna habeenkii magaranaysa waxba kama oga. War meeshan way noo jilecday. Muuse waa indhabeelay. Nuux Baasto macaan iyo balaaya haysa. Waxa weeye way jilecsan yihiin. Ramadaanta waa bishii magaranaysaa furashada, waa shahru raxma weyn. Awsaduhaa awaluhaa raxma wa awsaduhaa makfira wa aakhiruhaa cidqu min anniiraan. Saddexdaa arrin ba maqli jirtay. Adxiyada insha Allah, adxiyada laisla gaari maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa caruurta ku dhalatay, caruurta maxaa laga yeelayaa? Dumarka maxaa laga yeelayaa? Dumar iyo caruur lama layn karo. Anigu waan diiday in dumar iyo carruur la laayo. Waxaan u soconnaa Muuse, Nuux Baasto, nimanka adugu ku santo, nimanka warlordska ee magarasa criminal de courtka, maxkamadda caalamiga haddii la keeno dembiyada ku suntan. Horta waxaa la qabanayaa nimanka dembiyada ku suntan oo dhan waa la qabtaa. Soo mad garan. Marka waxaan idiin sheegaya, caawa shirkaa Garxajis aa gelaysaan, nimankiinaa Cidagale Saaratuugo magaalada Hargeysa wey ninkii ku wareeriyey ee islaan iyo odayba aan magarasa dhaafin. Ya maanta waxaan haysanaa, maanta haddaynu nahay magaranaysaa Garxajis, maanta cid naga xoolo badan ma jirto. Maanta waxaynu iibsan karnaa 100 gaadhi oo saaratuugaa. Gaadhi baa laga heli jiray saaratuuge iyo jiibkii dayle iyo dahaba dhuuqa iyo magaranaysaa kaalabarayskii. Waxaasaa lagu erin jiray nimanka. Waxaasaa lagu kudi jiray. War 100 shaamboo xayraan oo kurta la jaro ayaa la hayaa. Maantana habeenay ka xoolo badan nahay oo xoolaheenna magaranaysaa xataa in dowladda Soomaaliya wax ka siisan, Hawiyena caawin karnaa maal Hawiyena caawin karnaa maanta. Caawa ma habeenay ka xoolo badan nahay ma jirto. Adduunkan waa laga dhimanaya ee dadkan dadka ha laga xoreeyo oo magaranaysaay hala magaranaysaay ha laga saaro meesha. International Criminal Court Muuse waa ku jiraa liiskeeda. International Criminal Court, ICCA, meesha ICC la dhahdo, maxkamadda caalamiga ah, Muuse criminal courtka waa ku jira. Waxaana gudbiyey kiiskiisa niman Samaroona ayaa geeyey meesha, iyo niman Dhulbahantaa iyo niman Garxajisa, waana anuguna markhaatiga waan furnay. Muuse dadka ma laayaa laidigu yiri? Ninkan inta garanaya haa baan idhi, waa laayey. Markaa ICC maaragtay, International Criminal Court, Muuse waa ka tirsan yahay, waa la raadinaya. Muuse waad aragto, meel uma baxo. Muuse Jabuuti buu waddan ka yaqaanaa iyo Etoobiya, meel kale uma baxo, iyo Guinea Conakry. Saddexdaa meelood buu tagaa. Meelaha ay ka jirto magaranaysaa maxkamaddu waa ka shaqayso dhan waa iska ilaaliyaa. Waa sidaa Ismaaciil Cumar Geelle kale. Ismaaciil Cumar Geelle imanka Faransiiska ma iman karo, soo ma ogidin? Ismaaciil Cumar Geelle Faransiiska dacwad baa ka taalla, waa la xidhaya hadduu imaado. Muusena maxkamadda caalamiga ah dembiili ku jira, isaga iyo Nuux Baasto labaduba waa dembiilayaal caalamiya. Ma fahanta? Nimanka kale, xisbiyada kale, Faysal Calaaba uu yimaadaa Yurub, sharci u haystaa Finlandiisa, Cabdiraxmaan Ciro Finlandiis buu haystaa. Labadaa nin isaga iyaga de lama xirayo, iyagu dembiye may samayn de. Labadaa nin iyagu dee cid ay magaranaysaa qabyaalad maahae. War xataa Siiraanya yaa xidhaya? Siiraanya yaa dembi ku haysta? Xataa Siiraanyo dadka dembiyada sameeya iminka maxkamadda ku jira maaha, waayo dee Siiraanyo Ingiriis ku imaadaaba, waayo dee sharcigiisa Ingiriiska waa marka yani hay-adda Interpol ma eeganayso Siiraanyo de, magaranaysa Siiraanyo ma eeganayso. Laakiin ninka dee maxkamadda caalamiga ah ay raadsanaysaa maaha Siiraanyo maaha, laakiin waa dadkan kale, waa dadkan kale weeyaan. Marka waxaan idiin sheegaya, waar mayla socotaan? Waar mayla socotaan? Waan ka horreynaa dhaha, waan ka horreynaa, soo qora hadday la socotaan. Maxkamaddiina waa saas. Muuse meel uu ku baxsanayo caawa Muuse waxa dhaama ninka jeelka Libiya ku jira. Caawa Muuse rajo dhaama. Muuse hadduu isiraahdo, ma garanaysaay, ku baxso Yurub Oo dee xoolahan aad shaqaysatay Yurub la tag. Bangiga ugu horeeya ee magaranaysaa uu soo dhigto xoolaha waa la magaranaysaay, waa laga xidhaya lacagta, waana lagala wareegaya. Ma fahamti? Hadduu is idhaahdo Nairobi kaale, Nairobi waa lagu dilaya. Xaguu baxsanaya markaa Muuse? Muuse noloshiisa waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Waa meyd soconaya weyn Muuse. Muuse waa meyd soconaya, ogow, believe me or not, ama aamin ama aamin. Farmaajona dalkan waa imanayaa, dalkan Farmaajo waa haysanayaa. Anu waxaan jecelahay Farmaajo inuu markaa marka baarlamaanku 10 sano ugu daraan ama 20 sano. Mee Farmaajo 20 sano kuma firna, Farmaajo 20 sano kuma firnee, 40 sano hayna haysto, 40 sano Farmaajo hayna haysto. Farmaajo 40-kaa sanaha loogu daraan odhan laha si dalkan iyo dadkan iyo diintanba wagaagto. Waa dhaqankii qoomuluudkaa nagu soo biiray, dhaqana xunxun baa nagu soo biiray. Aakhiraa la wada tegaya, waan ognay, waan dhimanaynaa. Wadankan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay madaxweyne 40 sano, waana Farmaajo. 40 yearska ha haysto, dalku wuxuu noqonayaa nimco, nimcadan fadhida isagaa soo saaraya. Yacni dhibaatadan iyo waa luudi iyo waa nin nin qaba iyo waxaasoo dhan iyo mashaakilkan iyo waxaanoo dhan waa iska dhamaanaya. Markaas Farmaajo waxaan leenahay maamul goboleedadan iyo waxaana meesha laga saaro, dalkana ha la isu furo. Qofku ha ka soo duulo, ma garanaysaayey, Kismaayo, Hargeysa ha imaado, Hargeysa ha ka shaqaysto, Kismaayo ha ku noqdo. Dalkana ha laysku furo. Dee dalka haddii laysku furo wax badan baa magaranaysa faydaya dhalinyarada. Saasa wallahi danta ku jirta. Iminka qof walba magaranaysaay maamul goboleed wax ka aba wuu xanaaqsan yahay. Kuwii Puntland Danay baa meeshan ku haysta oo cacaminaya oo gaajo ku dilay. Markaa Farmaajo waxaan leenahay madaxweyne, dalkani adigu ku baahan yahay. Muusena ballan waxaan ku qaadnay qoomuluud iyo magaranaysaa sheekada uu wado iyo isaga iyo qoomuluudkiisaba inaan gacan bira ku qabanno, inaan magaranaysaay u ugaarsano sida yeyda u ugaarsato, sida dameer farowgu u ugaarso. Dameer farowgu maaragtay. Waxaan idiin sheegayaa mid naca soo dhaka weynoo maanta hadlayey oo la idhaahdo walba Cabdi Ciidle iyo waxaa la dhahdaa Cabdi Ciidle la dhahdaa, waa beenaale kaas. Muusa ii diiday. Horta midaan idiin sheegayaa, wasaaradaha magaalada Hargeysa ninkaas wuxuu lacag ka qaadanayay ilaa tiina Cigaal ayuu ilaa maanta ayuu lacag xaaraana qaadanayay. Sheekadan ah imika waa la soo geliyay, waxaa la rabaa in warka lagu baabi'iyo, warkaa la rabaa in lagu baabi'iyo, la dhahdo nin baa lacag loo diiday. Annaga waxba nagama gelin haddaad lacag isku diidaysaan iyo haddii kale. Annagu adeer tolna ma nihin, ismana naqaano. Waxaanan magaranaysaay inoo ballana qori baa inoo ballana, qori inaan halkan kaaga dhufto ood aakhira aan ku geeyo, anugu aakhira inaan ku geeyo oon kaaga soo horeeyo cid walba ayaa inoo ballana. Dhadigii oo dhadigu dhalay Oromadii markii horeba Oroma ahaydeen, Isaaqna may ahayn. Isaaq iyaad ku soo daray, Isaaq iyaad ku soo daray. Waxaa loo dhan asal maaha. Madigaan baa ku jira, waxaa ku jira magaranaysaay iyo Coosh reer la dhahdo. Waar 100 qabiil oo aanad garanayn oo Oroma ayaa ku jira. Asal maba tiidinba, xataa Isaaqan ma tiidin. Yaa idkuli Isaaq baa tiid. Waa been waxaas, waa beentan dadka u sheegna wey. Istakfirullah baan leenahay, istakfirullah baan leenahay, waan ka istakfirlaysanaa. Ma tiidin Isaaq, ma tiidin. Waxaa tiid magaranaysaay waxaan Gabiley iyo meeshan waxa ku joogo o dhan maaha, magaranaysa, waa Oromo. Waxaa ku jirta qolo la dhahdo magaceedu magaranaysaay Jaarso. Jaarsadu waa Oromo, Oromaa tiid. Jaarsa ayd ku jirta. Waxaa ku jira baa la yidhi 28 qabiil, 28 raasoo aan magaranaysa asal hayn baa ku jira. Saa waxaa la sheeganaya Soomaali. Sababta Soomaali waad ka xanaaqdaaba dee, adugu Soomaali waad ka xanaaqdaa, waayo Soomaali baanad hayn. Annaguna dhiiggan ma arkaysa, dhiiggan igu jira waa Soomaali. Ninka Soomaaliga wax walba isku dilaynaa, lakin anagu Soomaali baana. Siyaasad waan isku qabsan karnaa, xilli waan isku qabsan karnaa, laakiin Jaarso Soomaali maaha. Jaarso waa Soomaali baa laysu qoray. Yaa kuuli waa Soomaaliya naga tiwaare jaar ma Jaarsa Soomaaliya maaha Soomaali. Madigaan, Jaarso, kuwii kale maxay ahayd? Waxaa laga tiriyey 28 raas oo ku jira Muuse reerkiisa inaanay Soomaali sax ahayn. Qaar maca waxaa jira halkaas halkaa wax dab iskaga dhajiya, qaar halkaa cawaano dab iskaga dhajiyo, galbeedkaa joogaa jira oo ilkahana la baxa.
Markaa Soomaalina ma tiidin, annagaa been sheegnay. Waxa wecellaa tihiin, wecellaa tihiin, wecello. Jaarso waa Soomaali Orma naga tinaaya. Iminkaad noo soo qoraysa, gabadhan noo soo qoraysa, Jaarso waa Soomaali Orma maxay? War waxaa noolay mana anu waxaa ma naqaanaade. Waxaan idinkaa urursada, idinkaa waxaan ma garanaysaa cod ku raadiya. Hablihii bay idinka guursadeen. Nin waloo iminka ay daawanayaba waxaaba dhashay islaan jaarsa, islaan madigaana, islaan shaydaamadaa dhashay. Hooyadii lama yaqaanaba. Oday cawaana iyo islaan cawaana iska dhalay. Qoti midho weyn yaa qoti, yaa ayuha alqoti. Aayad qur'aana kugu soo deglay. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta noolaan lahaa, aayad qur'aana oo qotida ka warramaysa in la rarto ee kugu soo deglay. Qoti baa tay, qoti. Waryaa qoti imaqal, may maqlaysaa? War may maqlaysaa qotiyow? Wallaahi way si fiican may maqlayaan. War qotiday may maqlaysaa? Yaa ayuha alqotiyuun oo wada qoti weeye. Waa runtaa wallahi. Qotidu waayo dee Soomaali maaha, Kushitig xataa maaha. Kushitig inagu waxay nahay Soomaali haddii nahay Kushitig iyo ma garanaysaa oo dee Soomaalidu waxaan iskugu nimaadnaa dee Kushitig bay nahay oo saasayn Soomaali ku nahay, ma garata. Nimankani xataa Kushitig maaha, heterogeneous maaha, homogeneous maaha, waa qoti. Ilaahay, Ilaahay oo qoti walaalkaaga dhigin. Qof qoti oo ku sheeganaya jaarsada aad sheegaysa iyo qotidaad sheegaysa madigaanka, annagu wax madigaan iyo wax jaarsa iyo wax qotiya ma lihin. Qotidu waa idinka, yaa ayuha alqotiyiin. Ma fahanteen? Af Soomaaliga aad ku hadlaysa waa la arkaya. Maca mid maaragtay TikToka ku jiro idhaa ahuna, wallaahi bilaahi tallaahi waan qoslay. Wuxuu lahaa ahuno. Waxaa war waxaan muxuu ahaa qotigan qotigu dhalay? Waaryaadhehe, war inta qoti laynoo keenay ayaynu wax walba horta dulqaadka waa naga dhamaaday, dulqaadka waa naga dhamaaday. Qoti caawa magaalada Hargeysa laguma arki karo, waa inay casarka ka baxaan. Qotida waa inay ka baxaan casarka, meelahay ka yimaadeen waa inay ku noqdaan. Dalkan dagaal buu galay, xaalad adag buu galay dalkan, balaayo iyo baas iyo balaayo oo dhan baa soo socota. Waxa weeye wax badan baa dhacaya, waa la rogmanaya, waa lagu kala yaacaya. Ha laga baxo. Qotida ma maqlaysaan? Luuqadiina kula hadla, waar isuu turjuma. Luuqad gaaray ku hadlaan, ima fahmayaan, ima fahmayaan. U turjuma, u translate gareeya. Dee ma qoti baa translate leh? Aniga ima fahmayaan qotidan iyo jaarsadan. Markay aniga ay daawanayaan live-kayga, inan baa ii sheegtay beridhis, waxay ku tiri: "Mawlidow, anigu kuma fahne ee qolo kalaa noo sharaxda," bay tiri. Markaa kuwaasuna waa kuwa magaranaysaay annaga nagu soo dhex karo ee magaranaysaay ceelka Hargeysa aan kusoo yaro dhaweynay nala joogay, kuwaasaa usoo sharaxa. Ima fahmayaan. Caawo dhan hataa hadlay ima fahmayan. Haddaan caawo dhan leeyahay, caawan dabka saarayaan ku duulaya. Qotida may maqlaysaan? Waaryaadhan qotida, qoti iyo jaarso iyo madigaan. Alla Ilaahay waxaas, Ilaahay, Ilaahaydii nac. Dad maaha waxaas, dad maaha, dhaqan Soomaalina ma laha. Waa ninka Oromo u doodaya Soomaaliya habeen walbaan isku qabsanay. War calankii Soomaaliya diidantay, kii Itoobiyana waa seetaa. Alla ku nac baan ku yidhi, alla ku nac. Qoti baa wad awel bahay mar hore, mar baana dee jannaba gelayn be, ma awel ba janno gelaysa? Alla waaba ku nacabe, qoti buu kaa dhigay Ilaahay. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilahay subxana wa tacala soo Qur-aanka kuma odhan: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakrin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay saasuu leeyay. Qotidu kuma jirto, jaarsana kuma jirto, madigaan kuma jirto. Madigaanka yaa ah? Arrintii Sabaax waa laga shiraya walaal, shirkina waa socdaa, caawaana shirka ugu dambeysa. Waxaana sugi doontaan saacadaha soo socda, maadaama dee magaranaysaa lagu kala baxay magaaladii, dhagaha faraa la gelin doonaa. Qotida haddii la qabto, ha waa magaranaysaa hunna miyuu yidhi hunna waan la jihaadayna. War waxaan waa qotide midaan idiin sheegaya, dhegeysta horta. Dhaqanka qotida ma taqaanaa? Dhaqanka qotida waxa weeye habeenkii dagaal ma galaan. Adigu haddaad rabto inaad qoti xasuuqdo, habeenkii baa la weeraraa. Qoti ma har cad ma lama weeraro weligaa laa. Qoti haddaad har cad weerarto ma dhaqaaqayaba, xabadda way isku dhigaanba. Laakiin qotidu habeenkii ma yaqaanaan jooyinka lagaga yimaaday. Waxay cunaan baa laygu yidhi, maxay ahayd waxay cuni jireen? Soor may ahayd mise? War waxa niyo ugaali u eegoo kale cunaan moogta. Soomaali ma hadda wax.
Waa yibirta, yibirtay galaan qotidu. Waa waxa weeye qabiil yibir la yidhaahdo. Yibirtuna waxay sii galaan baa laygu yidhi Cimraan bay sii galaan. Cimraanku maaha, ma garanaysaa, kuwii Cimraankii Habar Jeclo maaha. Mee Habar Jeclo iyagu, ma garanaysaa, qoti maaha, waa Soomaali caadi iyagu. Habar Jeclo, Habar Jeclo maaha dee. Cimraankan ka hadlaya Habar Jeclo maaha. Mee Cimraankii, ma garanaysaa, Yuhuudda Israa'iil, ma garanaysaa, Israa'iil ahaan jiray dee, ee yibirtaha ee qotidaha waa kuwaas. Marka waxa weeye habeenkii baa la weeraraa, habeenkii ayaa si xun loo weeraraa. War niyo maada, war qotidu ma taqaano caday, ma taqaano, waxma yaqaanaan. Qotidu waxay qodaan beertay qodaan, beertay qodaan. Niman tukada maaha, niman salaada maaha. Faracaduna way jiraan. Waxaa kaloo jira aan iloobay qabiil la yidhaha Faracad. Faracad, Qoti, Jaarso, Madigaan. Soo qora, soo qora. Reerka wax badan baa ku jiray. Markaa anigu waxaan la yaabaa anigoo mawliidii marka qof qoti uu idhaahdo reer hebel baanahay, waa markaan qaracmaya, waa markaas, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa, may Habar Jecla kuma jirtay, Habar Jecla soo qoraya. Habar Jeclay, Habar Jeclay, calankiina waa dhacay horta. Ya Ilaahay carshiga nuuray oo ilaahay carshiga nuuray oo kaaga caban mayno ayuu awga yidhi, moogta. Annagu dad taliya iyo dad dagaalamaba waan leenahay, dad wax iska celiyana waan leenahay, uma baqanayo. Weligeena dagaal baa lanagu yaqaanay. Ya Cidagale Holman dagaal Cidagale soomaad maqal Cidagale Holman xabadda wifiif. Marka waxa weeye annagu waan dagaalamaynaa. Habar Jeclo iyada u taallaa horta. Habar Jeclo annaga macaa inay dagaalka nagu raacdo ma rabno. Habar Jecloy, annagaa mas-uulka ah ninka laydka xidhay ee yibir iyo boon iyo qoti iyo balaayo dhan iyo magaranaysaayey laangaab oo dhan, abkii laangaab oo dhan ay ku jira reerkaas waan ka soo saarayna. Cidagale lows saas weyn, annagaa ku filanay. Ceelkii Hargeysana waan joognaaye. Idinku faraha ka qaada doolaal magaalada Hargeysa ku xidhanaya, Burco kuma xidhne. Annagaa ka soo saarayna meeshuu ku xidhan yahay oo magaranaysaa lagu haystee. Dee mama noola malaa odaygii, waaba dhintay wallahi mooje, wallahi ma garanan. Odaygii 2 sanaa lagu xukumay. Waxaan u sheegayaa waa in mas-uuliyad baa inaga saaran Habar Jecle laftooda, mas-uuliyad baa inaga saaran. Qof waloo dulman mas-uuliyad baa inaga saaran. Meeshu waa ceelka Hargeysa, ciiddaa dagaalamaysa, qotida waa laga saarayaa, Oromada waa laga saarayaa, Madigaanka waa laga saarayaa. Waxaan oo dhan mid walba meeshuu ka yimid uu tegayaa. Magaalada ciiddaa dagaalamaysa, xabaddaa yeedhaysa, qaskaa magaranaysaayey fadhatada ayaa la fadhataysanaya. Bakhaarada iyo hantidaa la helay waa in laga qubaa. Qasnadaha raatiya, qasnadaha raatiya, wuxuun baa kasoo qubanay. War qasnadaha la haraatiyo, qasnadaha, qasnadaha la haraatiyo. Muuse dhulku qabsaday iyo guryihiisa, xaasaskiisa miyaa lala wareegayaa? Horta xilligii nebiga ayaa dee magaranaysaa dumarka haddii lasoo qabsado macaa la guursan jiray. Magaranaysaa xilligii nebiga ayaa maca marka dee dumarka lasoo qabsado la guursan jiray. Laakiin qasnadaha la haraatiyo ee la qabsanayo waa wixii xoolihii ummadda weyn. Muuse waxa weeye muu ahayn nin wax haysta, muu ahayn Muuse. Cabdi Dameer, dameer buu lahaa bi. Ma wixii dameer ka badan mise dameer? Muuse wixii dameer ka badan, hadduu dameer uu yidhaa dameerka nagaala waa looga tegaya, laakiin wixii dameer ka badan waa laga qaadaya. Waayo dee ma garanaysaa, geel muu lahayn, loo muu lahayn, oo xoolihii ummadda. Markaa waddankii waa qasmay. Qurba joogga waxaan uga degaynaa, aan warning garaynaynaa, we are highly on warning inaan Somaliland loo safri karin, ma garanaysaa, gobollada waqooyi loo safri karin, in gobollada waqooyi calankii Soomaaliya laga taagayo, inay ma garanaysaa sarreeyo manusqaamo lagu dhufanayo, in ma garanaysaa 30 sano aan lagu sii jiri karin ictiraaf la'aan, dadkii oo ma garanaysaa la iska xidhxidho, dulmi. Waxay noqonaysaa in laga dhigo dal Soomaaliyeed oo.
Oo Soomaali oo dhan u siman tahay. 30 sano lama riyoon karo. 30 sano iminka riyooniyo waxbaa hagaagaya islahayn. Mahdi Guuleed baa madaxweynaha looga dhigay. Marka waxaan idiin sheegaya reer Soomaaliya, waxaan leeyahay, war madaxweynaha Soomaaliya noo daaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaad ka dhigtaan Mahdi Guuleed ka dhiga. Hadday dhegeysta, ra-iisul wasaarahana nin Daarooda ka dhiga, ra-iisul wasaarahana nin Daarooda ka dhiga. Annagu meesha aan haysanno 5 sano waa Farmaajo dabadii baan ka hadlaya. Farmaajo horta marka hore cabaya, Farmaajo markuu cabe kadib 5 sano annagu aan meesha haysano. Gobollada waqooyiha noo matela ninka la yidhaha Mahdi. Hadda ra-iisul wasaarahana Daarood hala siiyo. Soo mayd garan? Shantaas sano markay dhamaadaan haddana ha loo dhiibo Hawiye. Mee Daarood ha loo dhiibo. Daarood 5 sano ha haystaan, Hawiyena ra-iisul wasaaraha la siiyo. Markay dhamaystaan haddana qolada kale lagu wareejiyo. Reeraha kale Raxan Weyn ha loo dhiibo, Raxan Weyn ha loo dhiibo. Raxan Weynna mana ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Saasaa lagu wada sheekada, waa in saa lagu wadaa. Ma fahanteen? Sidaasaan wax ku noqonaynaa. Markaas Mahdi Guuleed markuu 5 sano hayo waan ka dhaadhacaynaa. Waxaana siinaysaan oo kale markaas hadhow ra-iisul wasaaraan qaadana. Haddana nimankan qotida waxba iyaga de magaranaysa, annagaa mas-uul ka noqona. Waxaan annaga edbinna iska daay. Qoti waxba naguma yeelanaya annaga, waxba nagu yeelan maayo. Marka Soomaaliya la tago, Soomaaliya marka la tago, qoti waxba kuma yeelanayo. Jaarsan maca wax ku yeelanaya, waxaan waxba kuma yeelanaya. Etoobiya ha tagaan, maxaa dhulka Soomaaliyeed keenaya? Markaas qaab noocaasoo federalism oo yacni sanad waa 5 sanaba qola haysato, saasaan ku wadaynaa. Farmaajona markaa imika horta loo sii daayo 5 sanaba ama 10 sana ha si haysto, kadib annaga ha lanagu wareejiyo, baasha nagu soo wareegto. Yacni waddankanna ha laysu furo, dhalinyaradu waxa barato, jaamacadaha waddanka ha la tago, ha laga baxo calamaantan iyo waxana ha la gubo, waxaan ha la baabi'iyo, ha laga maydho wixii idin soo maray, ka maydha qolo waliba. Kadibna ma garanaysaayey, ha lagu soo daro Soomaaliya Ogaadeenna Soomaaliya, xataa Soomaaliya Ogaadeen waxaan soo ceshan karnaa. Markaa NFD na way soo ceshan karnaa, Soomaaliya Ogaadeen way soo ceshan karnaa. Shantii Soomaaliyeed ba la soo celinaya, Jabuutina la soo celinaya. Markaa shan Soomaaliyeed bay noqonayna, soma shan Soomaaliyeed ay noqonaynaa ya. Marka waxaan kaga gamayaa, mar haddaan aniguna qotidii saaray, qotida waan saarayaa, Oromada waan saarayaa. Qoti iyo Oromo meeshan iyo magaranaysa Charles waxba kuma yeelanayso. Waxaan geynaynaa meeshay ka yimaadeen. Beeraha waan ka qaadaynaa, dhulka waan ka qaadaynaa, waanan garaac lafahan ka garaacayna. Muuse halkuu ku dambaynaya de? Muuse xilligaama isagaa noolba. Muuse xilligaama isagaa noolba. Muuse iminkaanu noolayn be. Muuse iminkaanu magaranaysaa. Muuse horta iminka waa indhabeelay, waa dhagabeelay, labada dhagahana waxba kama maqlo, indhahana waxba kama arko Muuse. Soo ma garan? Iminku indhabeelay Muuse. Marka waxaan Muuse iyo waxaan ka hadlaysaa markaa waa meel dhowey. Sidaasaan ku wadaynaa annagu. Markaas waxaan rabnaa inaan gobollada waqooyi annagu wax lanaga weydiiyo. Maanta annaga Xamar matelna, annagaa magaranaysa dad Soomaaliyeed oo saxa, annagaa Britisha, waqooyigoo dhan annagaa mas-uulkaa. Ma fahamte? Shirka annaga kasoo qayb galna. Farmaajo marka magaranaysa noo yeedho shirka maamul goboleedyada, markuu halkan uu fadhiyo magaranaysa gobolka Banaadir ayaa fadhido, magaranaysaa Galmudug, Hirshabeelle, annaguna waan kusii xignaa. Annagu Farmaajoan ku xignaa. Annagu gobol weyn baan leen. Qotina meesha ma soo fadhiisan karo, Cabdi Xaashina ma soo fadhiisan karo, waa daalin. Cabdi Xaashi muxuu qaban karaa? Ma soo fadhiisan karo meesha. Meeshaan anigu jooga Cabdi Xaashi kama hadli karo. Isaga af Soomaali ba yaqaana, muxuu ka hadli Cabdi Xaashi? Cabdi Xaashi baad igu wareeray. War Cabdi Xaashi wallahi Soomaaliya wax ka yihi ma jirto. Cabdi Xaashi markii hore, asalkii hore, yacni Soomaalinimadiisa waa laga shakisan yahay. Wuxuu ahaan jiray baa laigu yidhi qoti, hooyadii qotiyadii waxbay adigu waxa weeye Oromo, adigu kiiskaas weyn. Markaas Soomaaliya wuu yimid, laakiin Soomaaliya Farmaajo waa nin dadka kala yaqaana.
Waxay yidhaahdeen nimanka reer waqooyi, marka waxa reer waqooyi laga hadlay, waxay yidhahdeen reer waqooyi dee nimankaasa wax laga weydiiyaa bay dhahdeen. Qof walba saasuu ku leeyahy, reer waqooyi maa tahaa? Ma qabiilkaas? Markiiba qabiilkaaga ku weydiinaysa. Marka tara qabiilkaas, ha, maasha Allah, qabiilka wax laga weydiiyo waa idinka bay leeyihin. Dadkii baan ammaanaya. Markaan imika baxo meel walba ammaan baa lay dhigaya. Wallahi qabiil weyn baa tihin, maasha Allah, qabiilka Soomaaliya wallahi idinka kala wada ayaa tihin. Meel walba waa layga ammaanaya, meel walba waa layga sharfaya, meel walba waa layga kacaya. Aniga dadkii baa magaranaysaa ay aaminsan inaan suldaan ahay. Kursigaa laga kacay, suldaan soo fadhiiso, shaahay baa laleeyahy. War suldaanka ilaaliya. Dadkii waana sharfayaan, waana karaameynayaan, waxa weeye waana magaranaysaayey, waxay leeyihiin ha dhicin, ha jabin, taasay hayaan. Soomaalina markaa dee anuun baa wax ka noqonaya, ma garat? Muuse Bixi muxuu ahaa? Nuux Baasta muxuu ahaan jiray? Ma taqaanaa Nuux Baasta? Ma taqaanaa baastada dhaadheer ee Talyaanigu soo karin jiray? Waxba kama hayn. Ina Cigaal baa mar wax noqdo, waa tii meesha laga saaray, la yidhi rufyaan baa tahay, joog. Guddoomiye ugu horreeyey baarlamaanka waan ahaa, guddoomiye ugu horreeyey baarlamaan, waa booskii ugu sarreeyey weyn. Ina Cigaal 2 biloodba meel loo dhiibo waa laga eriyey markii dambana, waayo dee muu ahayn qof qalbigiisu wanaagsan mu ahayn, cuqdad baa ku jirtay, waa laga eriyey meesha. Ina Cigaal waxba mu ahayn. Taariikhna Ina Cigaal ma laha, taariikhna ma laha. Dadna waa laayey, ummadna waa xasuuqay. Ina Cigaal manaar buu ku jiraa, ma jirnu ku jiraa, ma ogi. Ninkaas waxa weeye waa waxba kuma noolaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas caawa arrinteeda magaalada Hargeysa way dayaamaysaa. Waxaan leeyahay gabadhu wixii la isku dili jiray weeyaan, waa in laga dagaalamaa. Dalkana gabadh baa loo duminaya, gabadh darteed baa dalkana loo duminayaa. Dalna ma naqaano, Muuse ma naqaano, Oromana ma naqaano. Qotidii idin dhashay iyo doofaarta aad tihiin waa arki doontaan meeshaa gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo caawa haddii ala idhahdo.